Deynaa dee calankaasaa na wadee, dhulkaa na wadeynanu anagu leenahay baanu ognahay. Marka calankaasaa na wada, calankaabaanu ka aamusi lahanoo ka jiifan lahanoo ka hurdilaanahayoo aqoon yaro iyo balaaye iyo shaydaan iyo ibliis oo dhanba waa inaan usoo jeedsanaa oo ma aragti jac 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 jac, war ka leexa, war ka wareeg, war ka wareeg, war naga qabtaay, war ka kaco, ilaa dhulka annagaa iskala mugta. Dhiiggii waa dhaxal awow, waa meesha awowgay iyo aabahay ay ku dhinteen, ay ku ruqbaxeen, ay usoo dagaalameen, ee inaan macnaha wax noqono ee waalidiinteena ma aragtay ay ka shaqeeyeen. Annagiina dalkii waa kasoo tagnay. Marka maadaama haddaan kasoo tagna hataa, calaykum salaam dhammaantiin, soo wada dhammaada, waa idin jeclaha, waa idin salaama meel walbo joogtaan. Waxaa idinkugu soo dirayaa salaan kasoo go'day kashka iyo laabta. Ala soo dhawaado. Saaka waxaan soo galaa ani aroore iita ama fiicana soo gal, because hadhow garaf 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 ilmo dugsi gee garaf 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 kama gaara. Marka haddeeraan waxaan is iri wixii aa hayso meesha rug kusii bal. Marka waxa weeye, haddaad aniga aad igu aragto anoo social media dhex taagan, ha ila yaabin. Awowgay wixii uu ka tegay ama aabbahay wixii igu soo tarbiyey inaan dalka jeclaado, inaan calankaas leeyahay, astaantaydu inay taas tahay, inay diintaydu tahay Islaam, inaan ahay owlaad xalaal lagu dhalay, inaan ahay owlaad jacayl lagu dhalay, inaan niyadda laysgasoo la iisoo dhiso, laiisoo koriyo, laygu soo tiiliyo tacabeelo, waalidiintayda iyo waalidiintoodaba ay heerkan isoo gaarsiiyeen maanta aan joogo. Marka wixii aabbahay iyo awowgay ay kusoo tiil iyo tacabeeleen yaa iyo ayeeyaashayba ku dar, faraceyga faraciisa, faracaaga faraceeda, macnaha inaa intaa meel ku tiiriyo adduunyo ka doorto adduunyo kale oo ma aragta dhaldhalaalayso oo awowyaal kale ay hagaajisteen, inaan seynta u ruxo iima suurtagalayso, mana ii cuntamayso. Maanta ani Maraykanaan ku noolaa aan joogaa, laakiin sababta aan halkaas usoo fariisanayo, adiga dantaada weeye, aniga dantayda weeye, awowgay dhaxalkiisi weeye, marnaba kama aamusi karo. Waa astaantayda, marnaba kama aamusi karo. Waa diintayda, marnaba kama aamusi karo. Waa dhaqankayga, marnaba kama aamusi karo. Waa dhiiggayga, marna kama aamusi karo. Marka waxa weeye, dadka meelaha iska aqoon yaraha ah maaragta oo waxba kala garanayn, waxaa laga yaabaa inay kuusoo qoraan waxyaalo maaragta ay rabaan inay miidiyaha kaaga bixiyaan ama ay kugu aamusiyaan ama ay niyadda kaaga jibiyaan, laakiin dhag looma dhigo dadka qaar maaragtay oo aqoon yaraha la dhahayo. Anyway, kuwaas xaggaas iska dhigo, xaggaas ku tiiri, waa dadka aan waxba kala garan. Laakiin aniga ballan waxaa ku qaaday intaan noolaha aan nuuxsanayo maaragtay oo meydka cafihi lee dhehen, jiilka iga dambeeyo inaa u jeexo inuu calankaas leeyahay, inuu diin leeyahay, inuu dhaqan leeyahay, inay daawadaan caruurteeda, caruurtay dhali doonaan, kuwa kale, kuwa kale, kuwa kale, jiilba jiil usii dhiibi doono. Because annaga hadda wax video ana looma reebin, sababtoo ah adduunku wuxuu ahaa adduun dambeeyo ahaa. Laakiin haddeerta aniga jiilkayga fursad waxaan u helay inaan video iska reebo futureka waayno. Laakiin awooyaasheena anaga waxaa laga yaabaa sawir qadiimiya inaan ka helno, hal sawir oo cadaata cadaata inaan ka helno waa suurtagal. Laakiin videoyaashan ani hadda maanta aniga aan iska reebayo oo aan fursadda u helay, awowgeygii saddexaad hataa ma helin, because adduunkan waxaa waaya casri buu sii noqonayaa maalinba maalinta ka dambeysa. Wuxuu noqonayaa adduun casriga cusub la qabso, la jaanqaad. Aniga marka noloshaasuu Ilaahay uu iiga dhigay, macnaha fursadaasaan helay. Marka dadka macnaha iska maangaabka ah oo u malaynaya dan ani gooni ii ah iyo wax ani shaqsigayga aniga aan waxaan u baahana inaan media usoo galayo, xoola kama rabo oo xandha kama rabo oo wax alaaliya waxaan dadka halkaa i daawanaya aan uga baahanayo ma jirto. Ilaahayna iima baahayo dadka Soomaaliyeed, dadkeena Soomaaliyeed. Allah subxaana wa tacaala waxayga xun ama waxyaalahayga aniga qaaska ii ah Allaha subxaana wa tacaala ka magan galay. Waxaa la dhahay tuugaa lama tuugee taajirkaa loo tagaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu iga kaafin karo ama uu iga dabooli karo inaan qof tuugaa a sii tuugo waa ii sharaf xumo. Soo marka Allaha subxaana wa tacaalaha qofkii isku dhiibo oo Ilaahay subxaana wa tacaalaha gacanta isu geliyo, marnaba meel cidla oogama tagaba. Baahida dadka bini'aadamka adduunka ku nool, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdee, Allah subxaana wa tacaalaha taad u qabtaa ha ka weynaato tan dadka aad u qabto bini'aadamka adigoo kale ah ee tuugaa lama tuugee taajirka. Taajirka waxaa laga wadaa Allah subxaana wa tacaala. Marka Alla weyne ninkii isku xiro iishoon maa, maba ciishoon karaba. Waxaan oga gol leeyahay oo aan u soo qaatay inaan Allah subxaana wa tacaala laysku xiro oo iimaanka inuu Alla noo xasiliyo. Weligaayo Allaha gacan bini aadam weligaayo Allaha ha isku hadlayn. Maanta waxaan ereyadaas usoo qaatay, calankaana aan usoo saartay oo aan subaxnimada usoo galay, waxay tahay waxaan arkay wax aan mar hore ka digay oo aan ka hadlay, sidii inay aniga danta iigu jirtoo kale aan oga hadlay oo aan naftayda ka soo qaaday. Sababtoo ah dadka Soomaaliya joogo, diintaydaa waxay igu tiri oo ii sheegtay: naftaada waxaa la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Aniga Soomaaliya dadka joogo waxaan mar kasta runta ugu sheego waxay tahay, qof muslinaa ahay, haddana Soomaali baan ahay. Waxaan u sheegaa runta dadkayga. Ilaahay baana iga jaa'isa siinaya inaana kelmad beena halkaas ula soo fariisan dadkayga. Waxaan jeclahay runta iyo reality-ga in lagu noolaado, huuhaa iyo waxaan soconaynina halkaas la yska dhigo. Dadka Xamar fadhiya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba ee indheer garadka ee aqliga leh waa la dhaceen hadalkayga. Dad waaweyn baa igu xiran, dad yaryar baa igu xiran, dhalinyaraa igu xiran, jiilka hadda soo kacayaa igu xiran oo miidiyaha iga dhagaysto, iga daawado. Shalay sidaan ahaa iskama bedelin, sidaydii baan ahay. Weli ma aadan arkin Fardowso oo soo huwatay maamul goboleed calankiisa kor ka saarata, ma aadan arkin. Haddaad aragtayna waa iisoo share garayn kartaa. 8 sano ku dhowaad baan ku dhex jiraa miidiyaha. Weligay fikirkayga ma bedelo. Runtana waa midaan reerkayga kala soo baxay. Familkayga waxay igu koriyeen reality wax la dhaho, saxda, waxa saxda ah, nolosha saxda ah, ama ha baahi ha noqoto ama dharag ha noqoto. Huuhaa layguma soo korin. Familkaa ka soo baxay, gurigan kusoo koray, wax been la dhaho lagama aqoon. Waana sababta aniga aan runta u sheego. Soomaaliya waxaan u sheegay runta. Anigu waan soo qaxay, waxaan ahay hooyo soo qaxday oo kasoo tagtay dalkeedii oo ay kasoo kiciyeen dad ayaga dadkii iigu xigay baa dhulkayga iga soo kacshay. Anoo dhulkayga jecel, anoo doonayo, anoo u baahan, anoo rabo inaan dhulkayga ku noolaado. Ilaahay baa igaga sarreeya. Haddaana dhulkayga jacayl u qabin, ma aana kasoo tegi lahayn. Hay, hadduu dhulkaygu nabad ahaan lahaa, waxaa waaye dhulkaygaan joogi lahaa, diintaydan carruurtayda ku korsan lahaa, farxad fara badan baa haysan lahaa, dadkaygaan ku dhex jiri lahaa. Laakiin waxaan oga soo tegay dalkaygii dad Soomaaliyeed walaalahayaga ah, Ilaahay ha soo hanuuniyee, oo qori qaatay oo naga qaaday nabadda oo kala saar iyo kala sooc iyo rafaad iyo dhib iyo silac iyo waxaan laga sheekeyn karin oo aan idinkaga sheekeeyey. Kolley aniga sidaan miidiyaha kusoo galo waxay ahayd inaan ka sheekeeyo Xamar waxaan kala kulmay. Waxaan soo arkay waxyaalo fara badan oo aniga aan dhulkayga inaan kasoo haajiro igu qasabtay. Calaaya kulli xaal, aniga magaalada Muqdishoan ku koray oo intaa kula la ekaaday oon ku guursaday oon caruur ku dhalay. Ka bacdina waan kasoo qaxay. Waxay igu dambeysay 2007kii magaalada Muqdisho. Waxay igu dambeysay 2007. Soomaalida kale kama warhayo dhaqamadooda, hal korkaa koro unbaan kala socdaa mooyaane. Meesha aan anigu kusoo koray oo ku dhaqmay oo ku weynaaday oo ku aqleysta oo garashadeeda aan wax ku kala gartay waa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Calaaya kulli xaal, 2007 baan kasoo hayaamay. Waxaan imid qurbanacas Kenya. Qurbanacas dee markaad waddankaagii kasoo tagto adoo safety la-aan oga soo tagtay baa haddana waxaa la kulmaysaa wax qarmuun ah baa la kulmaysaa, wax qarmuuna baa la kulmaysaa markaa dowladaha shisheeye. Marka waxaasoo dhan tusaalaan usoo qaadanaya.
Soomaali waxay tiraa nimaan dhul marinow dhaaya ma leh. Aniga Soomaaliya Kismaayo iyo waxaan ka arkay oo aan degay oon habeenna seexday. Magaalada Muqdishoay u badnayd noloshaydu intii badnayd, laakiin Kismaayaan joogay cabaar, adugu aan u malay dhowr bilood inay tahay iyo sanad maaqaan waxay tahay ayaan joogay. Intaydii kalena waxaan ku qaatay qurbanacas, waa Kenya iyo Maraykanka. Ma fahamteen? Marka waxaas waxaan uga golleeyahay ninka Xasan la dhaho hadal wuu diiday, hadal wuu maqli waayey. Canshuurtaan usoo socdaa. Marka canshuurta maanta ummadda magaalada Muqdisho lagu kordhiyey ayaan oga golleeyaa. Waxaasoo dhan waxaan usoo qaadqaadanaya, aan usoo marmaraayo. Aniga maanta waxaan ku noolahay Maraykanka. Maanta waxaan ahay qof citizen ah oo baasaboor haysataan ahay, aniga iyo macal caruurteeda. Hataa caruur kalaan ku dhalay wadankan, dhowr caruuraan ku dhalay wadankan oo dhalasho Maraykana haystaan. Anigana waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, waxaana ku koray maxayta Muqdisho, noloshayda qayb ka mida kusoo qaatay, kabacdina qurbanacas Kenya, intii kalena noloshayda waxaan ku qaatay dhowr iyo toban sano Maraykanka. Halkaas maxaan kaga haray noloshayda aniga i qusayso, because qofka wuxuuse waaye arag u ahayn inuu ka hadlo looma baahno. Aniga waxaan ka hadlayaa waxaan arko, waxa indhahayga saaro, dhagahayga waxaan ku maqla. Inta badan ma magaciisiyeeyo oo ma soo qaato, laakiin waxaa indhahayga saaro oo aniga iga hor imaaday baan anigu ku dhaqmaa. Ilaahay igu ogyahay, kelmad beenana weligay social media lama soo gelin, mana la soo gelaayo. Hooyo weyn ba ahay. Calaaya kulli xaal, canshuurtaan ka hadlaynaa maanta. Waxaad digtay ood ka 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 digtay. Haddii Soomaalidu ay jeceshahay inay sagxadda soo taabato, horta maanta sagxadday soo taabatay, laakiin waxaa loo baahan yahay wax kasta oo la arko in cashar laga barto. Soomaalidayda waxaan kula yaabanahay, ilaa aniguba Soomaali baan, Soomaalidayda waa inaan dhahaa dadkayga Soomaaliyeed ee Ilaahay iga abuuray, ummadayda waxaan kala yaabaa cashirba kama qaataan waayihii soo maro. Waayaha ku soo maro cashir baa laga qaataa, darbigaa lagu dhajistaa. Waa sidaan hadda Maraykankan aniga aan ku arkay. Wax walba ood ka soo tagtay waxaa loo baahan yahay inaad cashir ka barato, laakiin waa inaad beddeshaa. Wixii shalay aad soo aragtay inaad ku socoto ma aho, waa inaad la imaataa wax cusub adigoo xasuusan kana qaadanaya tusaalo. Wixii aad soo dhaaftay waxaa la rabaa inaad cashir ka qaadato, laakiin haddaad bartaadii taagnaata, ka wara, soo ayaan darro ma ah? Hadday adduunyadu kaa tagto, soo ayaan darro ma ah? Haddii adiga aad ku noqnoqonayso raadkaagii, soo ayaan darro ma ah? Haddii aadan wax cashira ka baranaynin, qaylo iyo qaaq mooyaane iyo in la iscuno oo la isku jeedjeedsado mooyaane, waxaasi adduunyadu way ka gudubtay, wayna xasuusataa. Adduunyadu waxay dib ay usoo martay way xasuusataa, iyadoona ka tegin ayay haddana cashir ka qaadataa. War shalay shalay bay ahayd, maantana waa maanta. Wacalaykum asalaam ilmaadeerayaal dhammaantiin, waa idin jeclahay, soo dhawaada. Saacad walbay kuu tahay, goor walbay kuu tahay, halkaagaa ku salaamantahay. Waxaan ku leeyahay shalay maanta ma ah. Aniga halkaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu fadhiyey waa soo fariistay. Maxamed Cabdullaahi ani ima dhalin, gabar Soomaaliyeed baa ahay, dhulkaan iska leeyahay, calankaasaan leeyahay, diintaan leeyahay. Shuqul iyo shaqo aan isku leenahay Maxamed Cabdulaahi oo aan islaamnimada iyo soomaalinimada iyo luuqadda uu ku hadlayo oona fahmaya macnaha oona midaysay mooyaane, inaana isku qabiilna ahayn, shuqul iyo shaqana isku lahayn. 99 jeer baan sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaana isku shuqul iyo shaqo aanaa isku lahayn. Problemka haddiyo dan taagan waxay tahay, shalay Soomaaliya oo dhan baan la hadlay. Ilaa anigu cadow ma ahi. Waxaan iri, war ilma adeerayaalo, wax dowlad u eg haddaan haynaaye, ha naga firdhinina. Aniga Maraykan baan joogaa, waan iska soo noqon, carruurtaydaan la soo noqon. Ilma adeerayaalow, ninkan dowlad baan ka dhex arkay, ninka ha naga cayrinina, noo daaye.
Ilma adeerayaalow, waxaa hadday waxa ka sokeeya fiiri, waxaan wax ka xun baad ku socotaane. Ilma adeerayaalow, inaga daayo waxaad nagu wadaan. Naagta waa ilka yar, waxa weeye waa Mareexaan, waxa weeye waa naagta, waxa weeye waa balaayo, waxa weeye lacag bay soo qaadatay, waxa weeye waa sidan Farmaajaa kharash gareeyo, waxa weeye canshuurtii Xamar bay laqday naagta. Hadduu Ilaahay idma waxay kaga dhagtay cay, aflagaado, inay anigii walaashood ahaa ee gabadha Soomaaliyeed ahaa ee hooyada Soomaaliyeed ahaa inay i respect gareeyaan oy dhahaan, "Wallaahi gabadhan waa run, maadaama ay runta noo sheegayso." Ayada iyo intii kale hadashaba inaanu runta qaadano, bismillaahi raxmaan raxiim intaan dhahno, bal salka dhulka aan ku qabanno oo bal aan aamusno oo bal hataa aanu xishoonno. Qabyaaladda iyo waxay leedahay, ma ogtahay, qabyaaladda horta waxay leedahay iyo qabiilka dhiig baas oo balaayo abaa qofka oo shaydaan baa wax ku akrin, ma ogtahay, wuu bedelmi, wuu miyir daboolmi, sida wiilashii Hargeysa ku dhexdhacayay, ma xasuusataan? Ilmaha yarka ah wuxuu la dhacay waa qabyaalad lagu soo buufiyey. Qab waa bahashan. Aniga waan ogahay bahasha qadiyadda la dhaho. Qadiyadda bahasha la dhaho waa balaayo, kansarkay ka daran tahay kansarka. Qadiyaddu dadku ibni aadankoo dhan, macalgaal iyo muslim, qadiyad waa la wada leeyahay. Laakiin aan u suuxo wax aniga danta iigu jirto oo aan u dhaco. Haddaan helayo school free ah, haddaan helayo canshuurtayda layga qaadayo, haddaan maanteeta anu Maraykan baan joogaa, waxaasoo dhan waxaan idinkugu soo marmarinaya, mataqaanaa, ninka aqli la iska garan karaaya. Canshuurta dadkaas masaakiinta ee magaalada Muqdisho jooga lagu soo kordhiyey maanta oo shalay laga hadlay oo maanta oo dhan laga hadlaayay oo dadkii oo dhan ay dhagaha taagayaan oo waxaasoo dhan anaa idin sheegay, horaan idinkugu sheegay. Haddaad war qaadanaysaan oo dadkii igu xirnaa kolley qayb ka mida halkaasay hadda iga daawanayaan. Aniga Maraykan baan ku noolahay, waddan hormaray baan ku noolahay. Maanta Soomaaliya iskama dhigi karta Maraykan, lacag ayada ay leedahay ma haysato. Ma fahmaysaa? Waxa lagu gataa waa dollar. Waxaad ku daba dhumaysaan adduun idinka tegay 500 oo sano ka hor, adduunyo idinka tagtay baad rabtaan inaad ku daba luntaan ood waxaad u dhiminaysaan diintiinnii, waxaad u dhiminaysiin culturekiinnii, waxaad u dhiminaysiin wax walbo. Xasanow, dalka hadda maanta olol amrigiisi waa adiga, adaa madaxweyne ka ah. Maraykan waa meel 500 oo sano soo socotay. Ma fahmaysaa? Canshuurta dadka aad ka qaadayso, Xasanow, maxaad ugu qaban? Waa su-aal in la isweydiiyo u baahan. Aniga Maraykanaan ka soo hadlayaa. Canshuurtayda helicopter baa laygu qaaday haddaan xanuunsado. Xataa gaari ma ahan. 911 haddaan waco, 3 daqiiqa ka bacdi ayagoo saa u ordayaan ba irdi iiga soo galaya. Waa 3 minute. Canshuurteeda wataas waddadaasay martay. 3 daqiiqo unbaan u qabanayaa haddaan xanuunsado. Yaa 3 daqiiqo unbaan u qabanayaa. Drrrg, waa kuwa ay kor taagan yihiin, shaqadooda waa qabsanay, daacad bay u yihiin shaqadooda. Hay, haddii aan miyir daboolmo oo ambulance-ta laygu qaadaya ay waxba iga tari weydo, isla markiiba emergency baa la wacaya. Waxaa laleeyahay qof noocaas oo noocaasaanu haynaa, waxa weeye wuxuu u baahan yahay helicopter. Helicopter ba rab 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 intay soo tiraahday saa usoo istaagaysaa. Xaafadayda dhexdeeda ayaa helicopter lasoo dhex istaajin, asaa saas la iigu qaadaa. Markaasaa waxaa la ii geyni dad aad moodid inuu Allah subxaana wa tacaalaha u carbiyey ummadda oo saa u wada kala ordayo, saa u wada kala ordayo. Anigoo gabar madow ah, anigoo gabar madow oo gabar muslimada oo xijaabkayga madaxa iigu duuban yahay baa helicopter dhakada layga saaray. Markaasaa ragsi la iisii wado baa waxaa lagu duldejin emergencyga hosbitaalka aniga la ii wado korkiisa ayay waxay ku degaysaa bahasha, maxaa la dhahaa, iisoo sheeg, helicopterta waa la isoo gelini dalaq sida la iisoo wado. Markii saa la ii seexiyo, haddii dhiig madaxa iiga furmay, isla markiiba waxaa taagan dhakhaatiir ku takhasusay xanuunka aniga i hayo.
Dhag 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 dhag, daqiiqado gudahoodba waa laygu badbaadinayaa. Waa haddii madaxa uu dhiig iiga furmo, haddii wadnaha i istaago ama maxay tale aan istaaga ka dhaco kale, dharag dharag dharag, waxaan ku dhaha wakaa Maraykan halkaasuu tegay. Ina adeer, dadkiisa wuu ilaalsadaa. Ummadda madow iyo caddaan iyo casaan nuucay dooniba ha noqotee, looma kala eexdo. Kanaa ree hebela lama dhaho, kanaa ree hebeloo diyaaradda ku fiican in la saaree kan dib ha loo dhiga lama dhahaayo. Marka Xasanow, aniga waxaan ku leeyahay, ummaddan masaakiinta ah ee qabyaaladda aad ugu qowrkacsatay ee aad waxaad rabta ka samaysanayso, maalin ayaan ayaa lagu weydiin doonaa waxaad samaynayso. Soomaada garanin, iska guro waxaad guranayso, guro. Waanu kuu jeednaa wax allaala iyo waxaad dalka kusoo kordhisay, waxaad u dhinta mooyaane inaysan jirin. Marka bal adiga aakhiradaada xataa uma naxaysid miya? Canshuurta marka hadda maanta aad ku soo rogtay dadka EVC-ga iyo halhalka dollar aad tiri, halka dollar ee EVC ku dhacdaan ka daba ordi aad leedahay, iyo 2da dollar ee qof masaakiina uu ku noolaan lahaa aad tiri waxaan u istaagayaa, maxay ahayd tolay, jidkaan u istaagayaa aad tiri, maxaad ugu qaban? Haye, caafimaadka halkaas iga dhig. Caafimaadkii ayaan ka soo hadlay. Maraykan caafimaadkiisii soo kama soo hadlin. Halkaa ii dhig, parking-ka ii geli. Iskuul baa ii soo haray. Cunugaygu 2 sano iyo bar markuu gaaro, waa Maraykankee meeshaan ka hadlaya aniga, waa hadda 2 sano iyo bar, pre school wax la dhahaa jiro. Pre school wax la dhahaa jiro, dadka Maraykanka joogaa garanaya waxaas. Cunugayga 2 sano iyo bar markuu gaaro waa layga kaxaynaa. Waxaa la leeyahay, "Hooyo mi ahaa iskuul tagtayaa, guriga ku dhex niigniikisayaa, haddaad rabto maxay ahayd tolo intaad walasaqa guriga ku dhex dheeshayaa, aday kuu taallaa cunugan, laakiin nagu soo wareeji." 2 sano iyo bar markuu gaaro, 10 shilin oo dhex ka duleesha laygama rabo. Cuntadiisu waa free. Aniga waxaa keliya layga rabaa hooyada ah inaan u qubeeyo, inaan clean gareeyo. Diaper hataa hadduu xirto waa layga qaaday diaper. Ilmaha 2 sano iyo bar qaar baa diaper-ka sii wato, laakiin ka hor baa la rabaa inaan diaper-ka ka gooyo oo aan la shaqeeyaa. Ha, dowladda waa inaan la shaqeeyaa. Aniga naftarkayga, cunugayga waa inaan ka fikiraa, waa inaan diaper-ka kasii gooyaa. Waa la igala wareegi hadday laba yihiin iyo hadday saddex yihiin, hadday afar yihiin, iyagoo yuruurac oo yaryar, 2 sano iyo bar, 3 sano iyo bar, 4 sano iyo bar, hof waa layga kaxaysanayaa. Naa waxaa lay leeyahay, islaan yahay, ama guriga walasaqa ku dheel, ama life gal, ama shaqayso, ama iskuul aad, aday kuu taallaa. Ilmahan yar laakiin nagu soo wareeji. Iskuulkiisii wuu iga aaday, boorsadiisii baan dhabarka u saaray. Cunto laygama rabo, cuntadii waa free oo iskuulkii bay kaga sii horeysaa. Gabdhaa loo soo carbiyey oo ilmaha cuntadooda inay kariyaan. Dhakhtar baa daba taagan oo cuntadii baari. Wax walba waa baaritaan. Ilmihii yaraa dad baa loo yeeli oo saa u ilaalin oo ku shaqayn, oo ayagana meeshaasaa lacag ay ka samaynayaan. Anigiibaa ii soo haray. Caruurtii markay 2 saniyo bargaara markii layga kaxeeyay, kuwii waaweynaana ay iga tagaan, iskuul iga aadaan, oo iskuulka ilaa high school uu yahay, iskuulka free uu yahay. Hadda Xasan baan la hadlayaa, hadalkayga Xasan buu ku socdaa. Ma maqlaysaan? Canshuurta dadka masaakiinta lagu soo kordhiyey baan rabaa inaan si fiican ugu bayaaniyo. Annaga waxa naloogu qabta canshuurta, annaga reer Maraykan haddaan annaga canshuur waa bixinaa, laakiin maxaa la iigu qabtaa ani canshuurta? Anaa kuu sheegayo. Soo fariisa, gabar qaaban gaaban soo qaado, soo fariisa. Anaa canshuur waa dhiibaa, laakiin canshuurtayda xaggay gashaan kuu sheegayaa de, xaggay ku socota canshuurtayda kuu sheegaya. Ma ahan inaan kuu faanayo, ma ahan inaan kuleeyahay aniga waxaanaan haystaa, laakiin waxaan rabaa Xasan inaan u sheego canshuurta aniga Maraykanka ay iga qaadaan meesha aan iga gasho. Waxaa ii soo haray carruurtii sidaas xaggaas waa layga wada qaaday. Macalkii 2da sano iyo barjiri waa layga qaaday. Iskuulkiina waa free. Isku soo duubduub hadalku, ilaa wuu dheeraanayaa moogta, soo gaabiba. Waaba layga qaaday carruurtii. Aniga iskuul baan tagi ama shaqaan tagi ama gurigaan clean garaysan ama ilmahan cunto usii karsan. Saacadahaas carruurta ay iga maqan yihiin aniga aqaano time-ka, ama waan seexan, anay ii taallaa waxaan samaynayo. Okay, 2 sano iyo bar baan hadda kuu sheegaya. Cunugu 2 sano iyo bar hadduu gaaro, baabuur basaa iridda usoo istaagay, iskuulkiisi wuu kaa tegaya, waa lagaala wareegaya. Macal cunto keen laguma oranayo. Cunugaasoo nadiifa oo dhar nadiifa wata basaa lagaa rabaa oo aad u qubaysay ood hagaajisay keliya. Ku waaweynna waa kuwa waa kaa tageen. Calaaya kulli xaal, waxaa iisoo harta wadooyinkiibaa iisoo haray. Marka wadadiibaa iisoo hartay Maraykan. Wadadii waan soo baxayaa, gaaribuu wataa shaqsi kasta. Maraykan gaariga laguma dhibo. Gaari cid kugu dhibaysa malahan. Cid walba oo Maraykan joogta farta ha soo taagto, wax gaari kugu dhibaaya malahan. Ma fahmosin? Waddadii aan ku socon lahaa waa nadiif. Canshuurtayda wataa, wataa casano, canshuurtayda wataa, halkaasay gashay. Hahey, waddadii haddaan damco inaan gaari ku kaxeeyo waa nadiif. Four way stop wax la dhahaanu leenahay, stop sign wax la dhahaanu leenahay, laydadka waxaasaana kala celinaya. Qof bini aadana oo waddada taagan ma laha. Qof bini aadana oo waddada taagan ma jirto, because qof walba oo Maraykanka jooga dan baa ka dhacdo. Qof jidadka istaagi kara ma jirto. Hataa wax lugeeya malaha. Anigu Minnesota ku noolahay, lugta hataa waa ku yar tahay dadka. Shaqsi walba oo qaan gaaro Maraykan gaari buu ka haysanayaa. Wadadoodiibaa balli balli Ilaahay uga dhigay. Wadooyinkooda waxay haystaan wadooyin nadiif ah oo heegan loo yahay, oo shaqaalihii wadada qaabilsanaa ee dowladda hoose saasay heegan u tahay. Meel yar hadday jabto ood shaqay kusoo martaa iyadoo jaban, berri iyadoo nadiifaad u imaanaysaa. Saasaa loola kacayaa. Saas qofka hadduu shaqada kasoo bixi waayo, gebigiisa waa lala kacayaa. Hay hay, canshuurtaydi wataa, Xasanow, wataa canshuurtayda. Caafimaadkana waan kaa daaweeyey, iskuulkiina waan kaa daaweeyey, hadduu Ilaahay idmayo dhulkiina waan kaa daaweeyey oo jidkii la marayay ee baabuurta lagu marayay. Shaqaa ii soo hartay. Marka waad shaqo tagaysaate meel allaala iyo anigu waxba ma soo baranin. Aniga hadda hooyaan ahay. Hal xabo oon ku faano oon dhaho maanta waxbaan soo bartay habarteed bay ka tahay. Xabad ma soo baranin, sababtoo ah dalkaygiiba wuxuu ahaaba civil war buu ku jiray. Markaan sa usoo istaagay Maraykanka, isla markiiba waa shaqo bilaabay. Hadda maah iyo muh toona ma aqaano, hal xabo Ingiriisa ma aqaano. Sida dhagoolkiiban farahaasaan ka sheekayn jiray markaan soo gelayay waddankan. Faraha xagga xagga saas uu adi bini aadan baa tahay oo shan faroodle isma fahmi waayo. Hal xabo Ingiriisa maana aqoonin. Afar xabo aabaheed wastayoo aan Alcimro kasoo bartay baan aqaanay, oo maxay tolo dhagoolo dhagoolo camal ade maba lagu fahmaya. Hadda meesha water laga dhahaa water baad ku haysaa, yaa ku fahmayaba? Calaa kulli xaal, shaqatii ahaydna wataas. Maraykan waad helaysaa, isla markiiba shaqaad helaysaa. Waxaad helaysaa nabadgelyo buuxdo, safety baa helaysaa. Haya, canshuurtayda wataa. Marka canshuurtana waa layga qaadaa. Anaa kuu sheegay, canshuurta waan bixinaa. Annaga reer Maraykan haddaan nahay, sankadullaana ku bixinaa. Sankadulla qasab bay nagu tahay canshuurta inaanu bixino. Hal xabo moos haddaan soo gadano, canshuur baa daba socoto. Laakiin canshuurtaas daba socoto aniga waan helay, waa hayaa, miraheedii baan haystaa. Lacag ha layga qaada, laakiin miraheedii baan haystaa. Shaqa haddaan u baahdo, shaqaan helaa. Cunugayga markuu gaaro 14 sano, wuxuu ka shaqayn karaa meelaha maarata cuntooy cuntada lagu gada iyo McDonald'syada iyo meelahaasuu iiga soo shaqayno, xoogaa shaqshaqu guriga soo gelina. 14 sano cunugu markuu jiro Maraykan, wuxuu helayaa, shaquu helayaa. Waa haddaa 14 sano, ogow yaa, income buu guriga soo gelinaya, uu dib ugu soo celinaya. Haye, halkaas ii dhig. Maraykanka waxaa jirta marka sanadkii oo dhan markaan shaqeeyo oon shaqadaydii wixii saacadihii aan helay iyo wixii oo dhan iyo lacagtii aan sameeyey oo dhan waa la ii qiimeynayaa. Dhac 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 dhac. Wiil Soomaali oo Ingiriiska Ilaahay uu u fududeeyey baa $100 iga qaadan. Waan u tegi, waxaan leeyahay, "War taxiga ii xareeya." Wax taxi la xareeyaa jirto Maraykanka. Car haddaan been sheegaya, waa beentaa isoo dhaha dadka Maraykanka joogo. Aayaroo dhalatay baa maxay tahay canshuurtaydii, waxaygii, wixii aan sanadkii soo sameeyey. Haddaan lacag fara badan sanadkii soo sameeyo, saacado badan soo helay, anigaa dowladda dib lacag ugu celin. Dib baa lacag dowladdu ay iiga jaran, ilaan waxaan sameeyey income xad dhaaf ah. Haddii aan incomekaygu low yahay oo aan hooyo full ahay oo family buuxo aan ahay oo kharashaadka iga baxaya dowladdu way og tahay.
Markaad hooyo tahay, 10 cunug oo kale aad haysato, incomekii loogu talagalay maada samaynin, waad ka hoos martay. Low income baa laga dhahaa Maraykanka. Ma fahmeysaa? Low income haddaad tahay, lacagaa lagu soo celinaa. Car yaa been idhihi kara? B b b b b yaa Maraykanka joogo? Car waxaas aan sheegaya yaa been soo dhihi karo? No, dhowr iyo toban kun oo dollar baa bangigana loogu soo shubaa rug sanadkii. Sida dadka anoo kale ah, hooyada maxay ahayd tole garab xiranka ah oo maxay ahayd tole iska wareersan, oo haddii la rababa cunug oo maxay tahay single mother ay ku tahay korinayso, dowladdii baa ii soo celinaysa. Bangigayga waxaan arkayaa lacag iska dhex taallo. Sanadkii waa dhammaaday. Markaasaan ama gaari soo gadan karaa, ama alaabtan iskaga bedeli, ama wax yaroo maxay tahay waxaan rabaan ku samaysan, ama dahab baan kusoo gadan oo meel baan dhigan, ama hadduu Ilaahay idmahayo ku yaroo oo adi aad dhashay oo gaari u baahan baad gaari ugu soo iibsan, ama Afrikaad ku aadi. Waxaad rabtaad ku samayn, aday kuu taalla. Haddaad rabtana waad dhigan, sanadka kalaata kuu soo dhici doonto baad aayar intaad ku kabato baad boos ku gadan. Soomaaliya meelahaasaad boos oga gadani ood ku dhisan. Ma fahmaysin? Waa hadda canshuurna loo soo celiyey oo dowladda nooga timid weeyaan, oo dhowr iyo toban kun oo dollar ah. Haddaan been sheegayna, car been soo dhaha. Laakiin aniga haddaan aan samaynayo income tiro badan, haddaan samaynayo, anigaa dowladda lacag dib ugu celinayo. Waxaa laleeyahay, saaxiib, meesha lagugu talagalay limitkaaga waa dhaaftay, waa dadaashay, waa dadaashay, xoog baad u shaqaysay, marka dowladda lacag usoo celi. Qurxee, qurxee, dowladda lacag waa inaad usoo celisaa. Soo celi. Anigaygan Fardowsaa waa celiye lacag, intaasoo sanaan lacag celiyey. Ilaa lacagtii layga rabay lacag ka fara badan baan sameeyey oo hay ah. Dhowr jeer baan lacag celiyey anig. Ma fahmoosin? Marka adeer, Maraykanka lama baratami kartid. Xasanow, Xasan Duuflow, ma Maraykan baa la baratami kartaa? Ma Maraykan baa isku malaysa? War orodoo lacagtaadii soo cesho. Maraykan ma noqonaysa, mana noqon kartidi. Xaggee dadka masaakiinta lacagta oga guranaysa? Dadkan nolosha la daalaa dhacayo oo qofka ugu badan oo Muqdisho jooga $300 soo gasho, oo wiil yaroo masaakiin oo $300 soo gasho, markuu adiga aad ka jarato 15% dollar, haddaad ka jarato, iimaanka Alla kaa qaadiye, xaguu ka keeni marka lacagta? Soo la is cuni maayo, qoryo la isku qaadan maayo, oo waddanka burburin maysid. Soo waddanka inaad burburisaad aad maxay ahayd tolay aad meesha u fadhiisatay, soo maa? Waxaan ku leeyahay, Maraykan noqon maysid, mana noqon kartid. Maraykan waa nin tagay oo tashtay oo tallaabsaday, oo waxaan ku idhi canshuurta uu gurayana ummadda Ilaahay buu wax ugu qabtaaye. Adigu waxaan aad soo dhadhajisanaysid iyo waxaan aad intuu qof iska soo fadhiista uu leeyahay waxaa weeye $15% waa ECV miya? Ma aqaan. ECV ga waxaa looga baahan yahay qof kasta $1 hadduu maro waa inaan ka dabagalaa. See uga dabagalay qof masaakiin oo aliis aleeyahay oo 100kaas dollar laga yaaba dhagax inuu soo jibiyey? Waxaa laga yaabaaba maalin yoom haddii loo xisaabiyo dadka Xamar joogaan inayna $2 qaarkood soo gelin baa suurtagal ah. Haye, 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 ma labadii dollar baad marka jidka u istaagi rabtaa? War iyaa ayaan daradan baldaya. War innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. War waa maxay aboorkan? War gaajada intan la eg, war niman yahow, balaayadan xaggay nooga timid? War waa maxay waxan? War dee waa maxay? War waa soo fadhi xunta. Yaa la yaabiyo la yaab. Halkii dollare wuxuu yidhi saa ii daba martaba waan ka daba ordi $30, dollarka nus baan ku leeyahay. Nacallaa shaydaan ku yaal, waa lasoo shaqo tegay. Weel Xasanaan raba aryaa, halka Daarood ma rab, halka Hawiyaan raba aryaa ka xaaxaabihe. Hadda saakaata anoo quraac iska karsanaya waxaa iri moogta ummadii aniga isoo cayn jirta. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan baa iiga soo aaray. Niyo Xasan amaan afar kale ugu darnaa, 4 sano oo soo socota Xasan nimayow amaan ugu darnaa. Ilaa nin nuucaan oo kale unbaa reerkan ku fiicane. Dhaq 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 dhaq, Aryaa ka joog, ar ka joog, ar waa lagu naxariistay, ar waa lagu, ar joog, ar joog, ar fadhi, aryaa fadhi, aryaa ma arki karo, ma yeelaayo, ma samaynayo, ma wuu yaad rabtaa marka? Hawiyaan raba aniga, hawiyaan ahay, aryaa hawiyahaygaan raba. Shalay waxay arkay mid halkaa kusoo qorayaan arkay, Xamar waxaa iskale Hawiyaa leh. Mid halkaa weli way wadaan wixii, weli problemkii bay weli wadaan, weli way wadaa, weli doqontii way wadaa ilaama usha dhabarka ay kaga imaato. Doqoni waxaa la yiri qufacda meel laga raacana ma ogo. Waxaa la yiri doqonta hadday wax garan weydaa la yiri yaa usha inta laga qaada ay haysataa boga lagaga garaacaa bab. Markaas ay diirto oy usha ku dhacday xanuunsato bay wax fahmi. Ilaan waa doqoni, doqon doqoni ilaan waa doqono, waa dabool baa ka saaran. Xasan Aadan Samatar baa yiri doqonta dabool baa daah baa ka saaran. Waa runtii, doqoni ilaa usha ay hayso inta laga qaado babta looga suro. Waa kaa saaka. Waxaa kaloon arkay dad maxay ta loogu daatay xabsigana waa ujeed. Ha, dad xabsi loogu daatayna waa ujeed oo lagu dhex dilay ta qorigii laga dafay. Waxaas way dhacaan, adduunka o dhan bay ka dhacaan, Maraykanka hataa way ka dhacaan. Qori baa la dafay baa lalahaa. Kuwa ku cuntada iyagu karsadaanoo xabsiga way ku dhex adeegtaan. Maraykankaba waa saas, xabsiyada waa dhulkaa lagu dhaqaa dadka xabsiyada ku jiraan, cuntadooda ayagaa karsan oo shaqadooda ayagaa qabsan oo waxooda dhan ayagaa qabsan, cid u shaqaynaysa lama arko Maraykanka. Maraykankaba waa saas. Dhaqankaas waa dhaqan ay Maraykanka ka xadeen weeyaan. Maraykankaba qofka xabsiga ku jiro cuntada asagaa karsan, gym baa ku dhex yaala meesha. Waxaan kuri gymkaasuu garaaci, waa qof gurigiisa iska dhex joogo oo keliya un waaye. Tan qoryaha la iska dafaayana way dhacdaa, in qori inta laga dafo maxay ahayd talo qofkii lagu dhuftana way dhacdaa. Maraykanka way ka dhacdaa, dhowr jeer bay ka dhacday weliba. Taas waa wax caadi, adduunyada kale aan kala simannahay. Laakiin midda aan xoogga saarayo een ka hadlayo waxay tahay midda EVC ga ee qofka halka dollar marka dhuluq loogu siiyo hababa laga daba dhahayo. Taas aniga shaqadayda maaha. Aniga tan xabsiyada, tan Maraykankaba way ka dhacdaa, waa arkaa, Maraykanka way ka dhacdaa. Meeqa askari baa inta qoriga daf laga siiyo midka ilaaladoo qaybta kor saarana xabad lagu dhufta. Way dhacdaa, way dhacdaa. Taas adduunyadan kala simannahay. Tan oo maxaa la dhahay xabsiga maanta tan ka dhex dhacday wax weyn maaha, adduunka o dhanay ka dhacdaa taas. Marka aniga tan laakiin waxaan la yaabanahay shimbirtii buubtaba, aryaa, aryaa beesawa, aryaa beesawa soo qabta. Shalayaan sheegay, halkaanaan ka sheegay daraata markaan soo galay halkaan, videogaygii kale ku jirtaa, clipkaygii kale aan duubay. Aryaa beesawa, beesawa isoo qaba hee, soo qaba shimbirtii buubta oo sa u kormartaba. Xasan beesawa isoo qabo, aryaa beesada iisoo qaba hee, aryaa beesay wadaa shimbirta, shimbirta beesay wadaa, shimbirta iisoo qabo. Aryaa xaan kuu sheegay he, shimbirta beesaa ku dhegana soo fuji. Sheekadaasuu hadda Xasan wadaa. Sheekadaas anaa horay u sheegay, ma qalbigiisaan ku dhex jiray aniga? Xasan waa qiyaasay. Qofka waa la cabiraa, moogtahay, saas inta loo fiirsho wejigiisa, saasaa qofka wejigiisa loo fiirsay. Haddaad aqoon leedood, garaad leedood, aqli leedahay, qofka wejigiisa indhihiisaa laga gartaa inuu qofkan uu beeso ku waasho. Aryaa beesawa, beesawa, shimbirtii kor martaba saynta ku dhag, beesay wadaaye, ku dhag saynta baa ku degta. Xaytaa waxaan iimaankiyaa samada looga soo xiray. Aniga dadkan baahida Ilaahay dariishad, dariishad baahi ah uu Xasan Ilaahay u furay. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Beesawa, aryaa beesawa, shimbirtii kor marayso, aryaa beesawaha laysoo qabto. 60 jir iyo lix jeclaan maqli jira. Oogay, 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 iyagaa doortay, ha ka xaxaabiya. Intaasna intaasaan kale dameer aan laga dameersanayn dheh waa lagu sugay. Horta Soomaalida way ku macaantay, kuwa Xamar jooga horta sidanaa ku fiican. Macsan kor caleenshaah ku macaana, ku macaana, ka kici dhulka, ka kici. Waxaan ku uri dil laa, waxaad rabta ku samee. EVC-ga halka dollar ka dababood. Beesawa, beesada xaad ugu daysa, xaad beesada ugu day, saynta kusoo dhag, wixii duulee korkaaga maraba. Ay diyaarado ka gado. Haa, waa doqon, ilen waa doqon, aday ku doorteene adeer. Dil askarta ka laa, ayagoo dhan wada laa, caruurta ka wada laa, 20 jiradooda ay hadhow kugu soo diri lahaayeen wada laa, beerka xabad kala wada dhac. Waxaan ku idhi lacag ha u dayn. Waxaan ku idhi wax allaali iyo waxaad aragta adeer, 4 sano waxaa weeye, 2 sano, hal sano iyo bar baa kuu dhiman, halkaas sano iyo bar. Waxaan ku idhi sanka iyo afkaba dhiig waa inay ka keenaan.
Adeer Xasanow, adeer Xasanow, ku soco kowad macaana wuxuu ku samaynaya mac sonkor. Doqoni waa doqon, doqoni waa doqon, ilaa wax ma garanaysa. Doqoni waa doqon. Soo ayaga kumay dooran, adeer, adeer, ayagoo raalli iyo nusa soo codkumayna kugu shubin. Xasanaan rabna arya hawiyowa, hawiyowa nacalaa wixii iska keen dhaleen ku yaal. Doqonta doqontu dhashay macsakar caleeshaha waa idinku macda. Hawiyowa, anigoo hawiyo ah, hawiye waxaa moodaa hadda waa gaajaysantaa, duuf baa ka laadlaaday. Hawiye wuxuu kuu qabanaya waa kanaaye ka xaaxaabi. Macsakor caleenshaha macsankar kus ku wad adeer, ku soco, ku soco. Shimbirkii duulaba waxaa tira arya beesawa lasoo qabto, beesawa saynta ha lagu soo dhago, beesawa see alla kuu gala, beesawa wixii sa isu nuuciyo. Arya beesaa ku jirta mahan, arya mahan beesaa ku jirto. Haa, bajaajaa laga soo bilaabay. Aryaa EVC-ga lacagaa marays, Ilaahay og yahay. Beesa mahaas, mahaas beesaa marmaroosa. Aniga beesana aragtiyaa naga dhexaysa, aragti hataa qabuur ma dhaafin, hataa qabuur ma dhaafin, hataa qabuur ma dhaafin. Aryaa beesa wah iisoo qaba, beesa wah haye hakaa haka. Aryaa beesawa, aryaa saynta ku dhag, wixii saa u dhaqaaqaba diyaaradda gabadhiisi u xiray islaamihiisii. Gaajada haysa reerka waa riwaayadii abooto ku tubay oo biyo ismar. Ilaahay baaba u aqbalay maalinkaas. Samadaa furayd baan u malayn maalinkan abooto ku tubay riwaayadda ahayd aan samaynayay. Samadaa furayd, waa loo aqbalay Soomaalida. Waxaan idhi Xasan Sheekh naagihiisii oo kala fakanayo baa sariirtii waxay isku dili doonaan Saynab Macalin. Aryaa, aryaa qurux weyne, aryaa, aryaa Maraykanay ka timid, he he he, Maraykanay ka timid. Aryaa weligay, weligay sariirtaan kuma seexan intay tiraahdo saa isugu kala bixiso. Ay ayadii naagtee, naagtii kaleoo dangaladeedii ahayd, dangaladeedii bahal buda ula soo baxe. Asay waxay leedahay mahaan yo mahaan anaa ka talsho, habartaan ma arki kari. Saynab indhayar hadda iyo waxaa lagu leeyahay Khadiija la dhahaa tan kale eh. Kalxawaaji bay isaga shaqeeyeen, kalxawaaji mar allaale iyo markii waxaa la yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u baneeyey ee filladii ay dalq soo dhaheen bahalla kalxawaajiya. Odayga waa tuuqaado, waa la jibiyey tuuqaado hadda gacan bash, il bash. Waxaan ku idhi bakdam meesha waxa ka dhacay, ninkii awood labaa qaadanaya sariirta. Nacalaa waaridkiin ku yaala sariirtii Saynab Macalin ay ka kacday iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaalka adduunka ka dhex dhacay baan ku dhihi sariirta korkeeda. Bum bum, aryaa iga qabo, nacalaa ku dhalay. Isoo bood gabarteedii jahaan ahayda xaggan kasoo booda, wiilkeedii xaggan kasoo booda, naagtii xoog labaa qaadani, nacalaa ku dhalay. Wixii xoog la odaygii, odaygiina dhexdooduu ku dhintay. Kala celcelinna habruhu kala celinaya moogta odayga. Aniga si toos iyo si dadbanba waa laygu soo sheegay. Odayga waxaa laleeyahay yaa ka jibiyey gacanta? Hadda naagihiisi baa gacmaha ka jijibiyey oo kala xawaajida ay naaguhu isu wadeen ba halkaa kaga dhacday. Bum, nacala. Kala xawaaji, kala xawaaji baa duqa lagaga shaqeeyay. Ani wallaahi billahi talaa, Saynab naagta laleeyahay Saynab Shiina maa la dhahaa, ma aqaano, Saynab Shiina la dhahaa. Horta naagta yar baa dhib badan baa lagu yiri oo kulul oo zaa'id u kulul, wax walbo shimbirkii buuba iyadaaba duqa iimaan la-aanta kusoo tallaabshay baa lagu leeyahay, iyadaa ka iimaan la. Markaasaa waxaa la dhahay habarti habrihii buu kala celin waayay odayga. Habraha hadda ma raacaan moogta. Wuxuu yidhi naa mid walbay meeshaada fadhi buu yidhi, car i raac uu yidhi, car car i raaca. Habartaan kalaa tirahdo waa ku raaca, waryaa waa ku raaca, beesadaad qarsee miyaa? Keliga ayaa beesada qarsaysa? No, waa ku raaca. Hadda labadooda wuu iska daba reebaa. Wuxuu dhahaa naa naga daba har labadiina. Labadii naagood buu kala kari waayey odayga, waa lagu soo salliday because waa xoolaha xaaraanta moogta. Labadii habrood baa la kala kari waayey oo meel la kala geeyo la waay, kala xawaaji unba isu haystaan. Odaygina waa soo dhex istaagaa moogta, oo bariiska unbaa la dhihi gacan bash.
Hoo, iska qaba, bam, isha halkaas kalxawaaji baa lagaga dhuftay, bam. Ana hadda mahe markii la ii sheeg moogta odayga inay Saynab Shiino maa la dhahaa mise Saynab Indhayar baa la dhahaa, maaqaan, ee halkaas kaga dhufatay kal. Intaasna waxaa la isku dagaalayaa gurigii uu ka tagay, muxuu ahay tale iisoo sheeg, oo filladii quruxda badnayd waxaa Cabdullaahi Farmaajo uu qurxiyey baa la isku dagaalayaa. Anaana sameeyey isla maalinkii 15-kii, 15 Maygii uu Xasan uu la wareegay fillada, baan ruwaayad abooto kutubay la dhahoon aniga qoyskaas ula dan lahaa, ilaan qoyska si fiican baan u aqaanay, baan dhac ka siiyey. No, dhacan ka siiyey, samadaaba furayd ba sidii exactly baa dhacday. Exactly kalxawaajidii aan ka shaqeeyey meeshay ka dhex dhacday, guriga dhexdiisa kalxawaaji baa ka dhex dhacday. Maxaa aragteen idinka? Oday gacan saa u duuban tahay soomayna arkin? Naagihiisaa garaacay oday oo xaqiiqo ah oo bakda ka suray. Car yaa weydiiyey? Wuu qosli, wuu qosli haddii la weydiiye, because waa xaqiiqo. Su-aashaas niyo haddaa odaygaas aan fursad ku heli lahaa waa weydiin laha, wallaahi oo billahi tala. Islaamihiisaa kala xawaaji kala daaray, bam. Dadka waxay leeyihin, war odayga waa lasoo faraxumeeyey miya? Odayga habrihii buu kala kari la'ya, labadiisii naagood baa isdagaalayo. Ilaan waxaa la yidhi ma qaboobay sida haddii ma aragta xaaraan ay gurigaaga soo gashay, carruurtaada isfuuli oo waxaa lagu ilmihaagiibaa isdili oo caasi waalidayn noqon oo wax ku maqli ma leh, oo waxay noqonayaan tuugo, tuugo, tuugay wada naagahaagii tuugay noqonayaan. Kal xawaaji unbayba isku haystaanba, bam, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa la iixira, anaa eelaboorka, anaa la iixira, kan anaa la iixira, kan anaa dabaqaas anaa dhisaa, dhisan mayst. Waa laysku boodo, war kala qabta, war kala. Odaygii tabar ma haayo, ma ogtahay? Markuu isdhaho habraha kala celiba, hoo bariiska unbaa la dhihi, bak, dhac, tanay kaga dhacday, dhac, tanay haddana kaga dhacday. Maalinba gacan buu noo xirtaa, maaragtay? Marna tan midigta u xirtaa, marna tan gurta u xiran. Ayagaa dilay odayga, labadiisa naagood weeye waxaas. Mana raacaan, samayna arkin, inta badan ma raacaan, ma raacaan. Labadii habrood buu kala kari laayay. Marka waxa weeye odayga waa lagu soo salliday, asagana annagu Ilaahay nagu soo salliday oo Soomaali waxaa loo soo diray nin Xasan la dhehe. Xasan 4 sanoo kale ha loogu daro, asaga meesha ha iska sii fadhiyo. Haa, warkana halkaasuu ku dhammaaday, war iyo dhammaantii meeshaasuu warka kusoo dhammaaday. Intaa ka badan war idin maayahay oominine. Alla qosol badan! Xaqiiqada markaad soo xasuusato waad iska qosli, moogta. Qosol unbaa iga soo haray aniga. Wax badan aan ku ogahay familka, moogta, waan ku dhex jiraa. Kalxawaaji baa laysku qaatay dheheen, bak bak bak. Waryaa odaga soo buusaa lagu leeya, yaa soo buusaa? Naagihiisa isdagaaleen. Allah waaya macaane, Allah qosol badan adduunyada Ilaahay waxaa la arkayna. Gacan buu duubayaa odaga. Yaa dilay? Yaa dilay? Yaa dilay? Annagana balaaya balaaya lugaha dhaga ku doonana. Waa kaasaa Xasan samaynaa dooranin macsakar adeesha. Wallahi way idinku macdahay. Kale iima shaqeynayo, sugyaa telefoonka soo qabso haddaa rabti inaa hadashin. Ninka Ilaahay balaayo tusin baa waxaa la yiri balaayo balaayo Alla i tusa. Telefoonka hal iyo laba qof aan ka qabanayaa, soo qabsada intaana ka bixin. Waan ka bixin rabaa, howl baa iga kala daadsane. Wax aan ogahan ku qoslooyaani oo kala xawaaji bay dheheen. Mab ECV buu yiri, ECV. Wallahi ECV hataa wuxuu dhaha halkii dollar nus dollarkii mara 50 centigaygaan ku leeyahay. Macsan karo caleesha haddaa loo helay Soomaalida nin fiican, waaba nin fiicanba. Daaya, daaysta ta 4ta sanee soo socotana Xasan ha loo daayo. Daaya, u daaya, u daaya Xasan, u daaya, u daaya Xasan, please. Wallaahi bilaahi tallaahi, u daaya, u daaya, u daaya, ha fadhiyee. Balaayo waa tii, balaayo waa tii kaa yaabisaa la yiri. Ahey, hadda ha loo daaya Xasan. Abaalkoodaba isagaa yaqaanaba abaalkooda. Mac sankor caleenshaah, mac sankor caleenshaah. Waryaa waxaan kaa celcelinayoon ka jooglaya maxeerada salkeeda. Soomaalida waxay tirahdaa, moogtaa, soo joog, soo joog, soo joog, soo jiifaa laga helaa. War qofkii soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Halka dollarna ha u istaago jidka. ECV $1 hadday ku dhacduu yiri, 10 centigaygaa la iisoo tuuri. Di kalena anaa shaqadiina aqaan, booliis military cabsan baan kuu soo diray. Bam, wiilkaaga unbaa dhiman, aday kuu taallaa. Habartii Hawiye waa u dhammaatay.
Mac sonkor. Soo qabsada haddaad doonaysaa inaad hadashaan, waan kasii dhici rabaa. Ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog. Dalaq fuud abeesay ku dhacday. Shalay waxaan arkay, ma aragtay kuwii dabdamiska laga kiciyey? Mid baa intay microphone qabsatay bay tiri, "Daarood baa doortay." Waxay tiri, "Daarood baa doortay Xasan, anaga maanaa dooranin." Waaba isbedeshayba 100 kiilo oo maxay tahay, 100, 200 degree ba iswareejisayba Habar Gidir. 200 degree baa waxaan ku dhahay la iskala wareejiyey. Wir wiif saacadda meel kaleba uga dhacday. Daarood baa doortay. Daarood waa run, wuu ku kaalmeeyey, laakiin dadkii intay hotel jaxiimo isku soo xireen, aryaa Farmaajo Mareexaan, wah, Farmaajo waa Mareexaan, jidadka la taagnaayay ahaayeen, Hawiyay ahaayeen. Abaalkiina laydinka dhartii, alleelahiyo alleelahay, abaalkiina laydinka dhartii, alleelahayo alleelahay, abaalkiina laydinka dhartii. Haa, Xasan 4 sano kalaa loogu darayaa, wuu fadhin, ka kici mahaya meesha. Intuu kasoo wado musliminaya Hawiyaha, intuu muslin shahaadada intuu loox ugaga dhigaayo, Xasan baa bartaa noo fadhinaya. Fadhi, fadhi, fadhi adeer, adeer fadhi, ha ka kicin, ha kicin, noo fadhi adeer. Noo fadhi intaad Hawiyaha kasoo musliminaysa, fadhi adeer halkaa. Noo fadhi adeer. Najiska aan laga najisanayn mac sonkor. Aniga leer caafimaad laa saas ii marayso. Alxamdulilah. Mac sokor caleeshaa, mac sonkor. EVC ka qaad, lacagta ka qaad, xabadda beerka kala wada dhac, bum, ka kici dhulka, ka kici. Wixii la kari waay waridkiin wase. Xashan, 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 qabiil, qabiil soo lagaama daba kari waayo. Mac sonkor. 4 sano kalaa loogu daray Xasan, wuu fadhin, ma kacaayo Xasan, bartaasuu fadhinayaa intuu Hawiye kasoo musliminayo oo Soomaali oo dhan muslin khaalisa ka dhigaayo. Bartaasuu noo fadhinaya, wuu fadhin, anaa dhahay, wuu fadhin. Ha fadhiya Xasan. Ahey, fadhi, fadhi, fadhi. Afar kalaan kugu daraynaa, afar kale. Hey, ilaa Hawiyuhu intay gacmaha madaxa ku qaataan sidii roob doontii oo kale ay dhahaan, "Maxamed Cabdulaahi baanu doonaynaa, Maxamed Cabdulaahi baanu doonaynaa, Soomaaliya inaga soo gaara, waa hoognaye, hala barayo baraye Maxamed Cabdulaahi." Roob doonta sideeda waa inay u dooraan Maxamed Cabdulaahi. Mac sonkor wuu idinku sugay, shaqadiisuu haystaa. Adeer, ku soco, ku soco, ku soco adeer, ku soco, beesada ka daldalo. Asalkiisu waa hoog, mar horan TV-gayga ka sheegay ani. Asalkiisu waa hoog, ninkii qabyaalo daba socdo tanay dhaxal siisaa maanta. Mac sankor. Ilaahayow, haddaan waxaa la yiri walba waxaa qofka kugu dhufto, maxay ahayd wixii la dhihi jiray? Sug, Xasan Aan Samatar oo ii kaada heestii doqonna imaada soo saarin. Waxaa la yiri, mataqaanaa, Soomaalida waxay tirahdaa, mataqaanaa, waranka kan kugu dhufta kan kugu gilgilo. Aniga waa idinku gilgilayaa because hadda kore hadal iga maqli weyseen, moogta. Wuu iga soo kiin aaray Xasan. Xasan baa iisoo aarayba. Wixii isoo ceen jira, nayaa dhilaya sharmuutada, nayaa Farmaajaa lacag ka soo siiyey, ilka yar baa tahay, nayaa. Hadda dantoodaan ka hadlayay ka hor. Hadda aniga daacad baan ahaa, hadda honesty baan ahaa. Honesty baa Maraykanka laga dhahay. Si daacadan ugula hadlayo, waxaan dhahay, ilma adeeryaal, ninkan waxaan ka dhex arkay dowladnime. Annaga dowlad waa soo noqonay, waxbana waan qaban weyney.
Ilma adeerayaalow, iska daa. War Yuusuf oo soo qabso, Yuusuf, Yuusuf Wadani baa soo galay. Yuusuf oo soo qabso, kuwii aan ka dhalanay waa ku macaantahay. Alla alla, meeshan balaaya ka taagana. Yuusuf oo teleefoonku uu furan yahay, dalaq soo dheh, waan kasii dhici rabaaye. Balaaya meeshan taagan, doqomadii nala dhashtay. EVC ga waxaa la yiri maanta halkii dollare ku dhaco, saa ugu dhaco, dabadan ku dhaganaya buu yiri Xasan. Xasan wuxuu yiri shimbirta korkiisa maraysa, wuxuu yiri waa beeso, beeso waa aryaa iisoo qabta. Haddaad waqti haysa soo qabso, meesha balaayaa taagane. Soomaaliya waxbaa ka taagan. Yuusuf Wadani oo soo qabso. Anigana saana waxaan leeyahay, mac sokor ba idinku tahay, idinku macaanta. Nijaasta aan laga nijaasanayn ilaa aad sida roob doonta. Soo markii roob la doonayo gacmaha madaxa lama saaro oo lama dhaho roob ilaahayow nasii, ilaahow roob nasii, ilaahow roob nasii, ilaa aad sida roob doonta ninka la yiraahdo iisoo sheeg Fahad Yaasiin dembigii aad ka gasheen ilaa aad qirataan, ilaa aad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida roob doonta intaad madaxa loox saarataan aad dhahdaan Allah Xasan naga soo gaaray, war yaa tol iyo qaraabo ah, war yaa muslin ah, war yaa war Soomaaliyey, war waan dhammaanay, war naga soo gaaray, waa wareey, war waa ku cafinay, war Xasan, war maxay ahayd tolay ninka Xasan la dhaho nalaga soo gaaro. Ilaa waabad dhahdeena sii wada, sii wada. Xasan 4ta sano ee soo socota ma kacaayo. Anaa dhahay maanta samaduna waa furantahay, inuu Ilaahay u aqbalaa laga yaabaa. 4ta sano ee soo socoto Xasanaa fadhinaayo. Ha ku daayo wareerku, ha ku taagnaat. Qabiil soo lagaama daba kari waaye, soo qabiilka iska daa, lagaama kari waaye. Calankaas buluuglaad leedahay, war calankaaga hayso oo hadduu Ilaahay idmaayo Islaam baa tahay, qabyaalad kasoo dabahar soomaada diidin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida roob doonta waa inaad u doontaa oo tirahdaa war Maxamedow naga soo gaar. War ninka la yiraahda Sheekhaaleed, ninka Sheekhaaleed baa laga gaaray moogta, ninka Sheekhaaleeda Fahad Yaasiin ahay maskiinka ee dulmiga ku sameeya. Alla waa dulmiye, alla ma liibaano qofku hadduu dulmiilo yahay. Ilaa aad dhahdaan war naga raalli noqo, war Fahad Yaasiinow raalli noqo, war Fahadow, war Fahadow, war Farmaajow, war farxadeennaad ahaydeen, war soo noqda, war dalkii baabax, war dalkii waa la qaat. Weliba Etoobiyaan baa soo geli, Etoobiyaan baa soo geli. Waxaan ku dhahay Xasan tuu idinku dhigaa. Waxaan hadda janno waaye dalka horta Xasan dagaal buu gelin, si caadiya Xasan u fadhin mahayo. Waxaan ku iri xabad baa ka dhacaysa Xamar iyo meel walba, afarta barjahaadda xabad soomayna ka dhici, waa idinka sii dari doontaa, wayna idinku macaan tahay. Najisiyo aan laga najisanayn. Suga bal qofaa soo qabsada qofkan, laakiin Etoobiya umalaynaa video call ugu soo wuxuu yahay. Hello, hello, mana maqlaysaa? Qofkan video callka igu soo wuxuu yaa waay. Hello, who is this?
Yeah.
Who is this? Itoobiyaankii buu soo diray. Waa ka telefon Etoobiya isoo galay. Nin waxaan u jeedaa Itoobiyana isoo, Itoobiyaankii buu iisoo diray. Ilaan Soomaalida waxba iga qaadi weysay, ani Soomaali wax iga qaadi mayse. Marka balee iyo bile iyo talle, adduunya waa iska adduunya, iska daa. Ku soco, ku soco Xasanow, ku soco. EVC, habar uur leh, wiil dhalinyaro ah, gabar foodley ah, haddayn wax allaala iyo wixii saa u nuuxsadaba saynta ku dhag. 4ta sanay soo socotana adaa dalka sii fadhin doontide. Hey, anu maantaan kuu inshaaray, waa inshaartayda. 4 sano soo socota adaa fadhinaysa. Hawiye adiga unbaaba abaalkoodaba taqaanidba, ka dharji abaalkooda. Bam, midig iyo bidixba kasii adeer, bidix iyo midigba kasii. Meesha hadda waxaan daawanaya intaana soo gelin dabdamiska aad wixii Habargidir qaylo ka dhacday. Waa dagaalamaynaa macal odayaashii waaweynaaye Habargidir baa iigu darnay.
Tale hadda ka hor waxaa maqli jiray markaa Xamar jooga, maogtiin, boota waa dhammaata, been been waa dhammaata, barxadda weyn iskeena, aniga boota boota baraba banaanka iskeen aa maqli jiray, maogta. Hadda waxaa waaya Habargidir waxaa la dhahay "Keep quiet, shut up" baal Maraykanka laga dhaha, "Shut up, shut up" baa lagu yiri. Nyaq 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 nyaq. Awood heesaa la qabtaa. Ayagoo hurdaya waxaa la yiri oo bariiska, wallaahi bilaahi tallaahi. Waa sheekada Isaaq, moogta. Isaaqa say u booteeyaan Soomaali. Dadka booteeya ani ma jecli, ani dadka bootada badan ma jecli. Baq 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 baq, waxaasaan samaynaa, waxaasaan samaynaa, waxaasaan booto le waayo. Afkay kaga soo harta wax allaale iyo waxay hayaan mala. Xasan waa dilaynaa, halkaas sujuudana madaxa xabad kaga dhufanaynaa. Markaasaa habeenbarka ayagoo jiifaana waxaa korkooda la ciidamo. Allah, habartii waxbaa ku dhacay. Abgaal, I love you so much. Waa idin jeclahay. Abgaalo, waa idin jeclahay. I love you so much. Habartii meel baa naga saarteen. Asalaamu calaykum, Jamaalow.
Yar walaasha.
Waxaa Xamar ka dhacayaa ku qoslaya. Alla, qosol badana meesha waxbaa ka taagan ya.
Haddaan soo kacay live-ka ayaa arkay, waxaa ma EVC di maa la canshuuray?
Xasan wuxuu yiri, mataqaanaa?
Subax walba wax cusub ba kuwa berisanaya.
$1 uu yiri, $1. Aryaa, wuxuu yiri, aryaa, shimbirtan korkayga maraysa beeso, wah soo qaba, beesay wadaa.
Hadda ka hore waxaan soo xasuusta, mataqaana?
Alla, qosol badana yaa.
Madiino waagaan degnaan jira, maaragtay.
Madiine xaggee ka deganeed? Xoosha mise Dabakaay Madow?
Waxaan degnaa Siliga, mataqaana?
Siliga Ameerikaanka qarkiisa annagaa deganayn, gurigaan ku leenahay, moogta.
Wallahi?
Wallaahi, guri weynaan ku leenahay oo fila.
Hadda ka hor marka Buulaxoogay gaariga ku kala wareegi jira, moogta, waagii oo Ciidiid iyo is haysteen Muuse Suudi iyo Ismacaate iyo Buulaxoogay, maaragta, meesha oo hoos degaan degan, meeshaasaa khadka cagaaran ahayd, moogta.
Ha, waa runta. Waa sanadkee? Waan joogaa u malaynaa.
Waxaa u malaynaa 1996 iyo 98 iyo meelahaas waa.
1998 waxaan deganayn annaga Xoosh baan deganayn.
Wallahi Adi markuu Ciidiid ma noolaa mise uu dhintay?
Wallahi.
I don't know, markaas meelahaas.
Caydiid wuxuu dhintay 1994 kii buu dhintay, saasaan u malaynayaa.
Ma 96, 96 oo dhintay.
1994 kii ma ahay mise 1996? Ada meelahaas ay ahayd.
94kii, 94kii waxaa joogay nimankan oo United Nations markay baxeen kadib oo dhintay. Anyway.
Inay isu dhoweyd un baan ogahay xilligii Ameerikaanka ay noo soo galayeen oo siliga Ameerikaanka waxaa loogu bixiyay Amerikaa deganayd, moogta, Ameerikaanaa deganaa.
Ha, waa la socda, waa la socda, waa la socda.
1993gii maxay noo imaadeen Ameerikaanka? 1993 ay noo imaadeen, taasaa xasuustaa.
Ha, aniga lafteena gurigaan kulahayn, Wardhiigeyna gurigaan kulahayn. Marka xilligaas waa kasoo qaxnay.
Ha, annaga ma guri kalaan waxaan ku lehnay degmada Hodan. Waa kasoo qaxnay. Gurigaan kale baakinuu noogu jiray, cid baa noo deganay. Marka ciddii noo deganayd baan kusoo kor degnay, waa kusoo kor degnay. Guri fillo ahoo qurux badanaa noogu yaala meeshaas. Hadday ma ogina hadda kolley qofaa dadaa noo degan hadda kolley.
Marka yar
Xasan hadduu maqla ama hadduu hadda maqla amuu aadaa.
Yaraa saaxiibana isla dhigan jirnay.
Aniga hadda waxaa ka baqaa Xasan intuu sheekadaas maqlayo laba baroona inuu u diro haddeer. Alla baayo baay, odayga abooba, odayga lacagaa ka cararta. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hadda waxay maraysaa sheekada v b c, muxuu ahaa, VCA muxuu ahaa?
EVC meeqaa laga qaadaa?
EVC wuxuu yiri halkii dollar ee ku dhacdo 10 senti baan ku leeyahay. Mac salaama.
Waxaa waaye lafahooda la canshuura hadda.
Mac sonkor. Mac sonkor.
Canshuuraya hadda EVC waa lacagti wax lagu kala gadanayo leeyahay, halka dollar waa canshuuraya. Meeqa waa lacagtaas, mataqaanaa? Lacagtaas maalintii milyamaad waaye, milyamaad.
Soomaaliya EVC bisaa la isticmaalaa, cash waa laga tegay mugta.
Aawa Habar Gidirtii Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu joogo waxaan ogaanta qaylo ka dhigaysay.
Dad aan waxba dad aan
Intii la qabtay baa waxaan ku idhi habeenbar inta loo taga meeshaa si toosa qof intuu video call iiga soo wacay uu toos ii tusay, ma ogtahay meeshii dabdamiska ahaydoo cagta la mariya cagta haddaaya. Markaasaa saa u qoslay, waa fuuray, waxaa iri aryaa habarti meel baa la saaray. Ani waxaan kasii naxayaa mataqaanaa Cabdi Qeybdiid iyo Xaaf iyo
Calamkooda waa dhacay.
Waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa yaa.
Dagaalamayna ma soc. Fiiri meeshaan, Ilaahay maaragtay, Ilaahay yani xaalad dadka maaragtay weligood isagama jiraan, isbedela imaanaa mar walba, waa la soconaya, ma garan. Cabdi Qaydiidii hogaamiye kooxeedya.
Maya, maya, aniga haddeer Jamaalow waxaan bataaganahayba 4 sano oo soo socota Xasanaa fadhinaayo.
Dowladnimada ha lagu soo daro dadkan, dowladnimada ha arkaa horta Xasan Sheekh wuxuu yahay ha arkaa.
Macsan.
Ayaa kansada ma ha arkaa.
Ha fadhiyo.
Sheeko qosol badan iga dhex gashan
Haye, ku soco bal, sorry.
Marka yar saaxiibkiya wuxuu degnaa meesha maaragtay korontada, meesha lahaa korontada Madiina uu degnaano. Marka maalin sheeke cajiib uga sheekeeyey, mar walba uu asaga uu aadi macnaha habeenkuu hooyin jiray mugta iskuul asaga goyn jiray. Marka wuxuu ku leeyahay, niyo maanta waxaa dhacay Buulaxubiya lagu kala waa ka degaysaa, waa baxaysaa, baska dhinaca kalaa ka raacaysaa, waa lugeynaysaa, labadii mooryaan oo isoo fadhida maarag baad dhex maraysaa mugti. Marka midaa joogi jiray Buulaxubay, Gaayaca la dhaho, Gaayaco. Biyo meesha biyo degeen waa ina aragta maarag.
Waa arkay godkaas xunoo qurunka badane, ku soco.
Biyo wasakha ku dhex jira, ma garat?
Biyo ur badan oo dac ah oo ar badan waay, waa kortagi jiray.
Koombaa taala marka, koombaa taala, koombo. Waa soo maray adiga dadka oo baska ka degta lugeynayo, adiga 1000 shilin, 2000 wax inaa iska siiso waay, haddii kale biyaha lacag.
Inkastoo abowe ay tahay bacaad ay tahay Madiino, bacaad waayo moogta.
Waa ogaa, meeshaas meel yaroo godaa ku jirto oo biyo degeena, marka koombaa ku dhex jirto, waa inaa Gaayaca intaa u tagtid 1000 iyo wax iska siisa markaa meesha gudbaysid, haddii kale koombadaa darsanaysaa, waa cabaysaa, ma garat?
Hoolayo bay alle xaasisane. Fiiri, Muuse Suudiya ma kusoo gaartay? Muuse ma kusoo gaartay? Muuse Suudiya.
Suudi, ha, Muuse Suudi hadda waxaa iga soo qaxiyey Madiina isaga.
Alla suu u geli jiray dadka. Nin abtigayga ah oo Daarood ah buu qabsaday, moogtahay? Markaasuu guri ku xirtay, markaasuu wuxuu ku sameeyey mataqaanaa, inta qol lagu xiray buu wuxuu dhihi, "Fariiso, istaag."
Lacagtii bixin waaye Muuse Suudi, dadka canshuuru kusoo roga, moogtahay? Guryaha lacag.
Maraykanuu nala joogaa abtigaygaas, Maraykanuu hadda joogaa gabadhe.
Istaag, fariiso ma muxuu sameeyey?
Naagtaan maxaa lagu dhahay? Laba naagoodaa qabaayu dhahay, moogtahay? Markaasaa waxaa lagu dhahay, "Hadda fur naaga." Taariikhaa lagu dhigay abtigayga hadda Maraykanuu joogaa. Wuxuu dhihi Muuse Suudi markuu maqlo wuu istaagay, wuu fadhiisan. Magaca Muuse Suudi markuu maqlo intuu istaagu fadhiisan. Annaga waa isku kaadinayna, saa u qosleyna dhe.
Ma caadi u maqlay.
Haa, waxaan dhahay, kaala adi. Wuu ku qafiifay, wuu soo qafiifay. Qoriyaa madaxa laga saaray, amniga ammaanka qoriga ma arkin, waa la cabeysana, agtiisa xabad lagu dhufana, bal haa, bal saa samee. Maanta waa ku qasban tahay marka inaad samaysid.
Muxuu sameeyey? Ma la dhici raba? Ma lacagaa laga raba? Muxuu?
No, Daarood iyo Hawiye markay isdagaalaan.
Oo waagii Daaroodkii Hawiye.
Haa, Daarood ahaana loo soo qabsaday.
Bismillahi raxmaan, fiiri marka sheekadan ku wadaay. Marka ninkan Gaayaco dhinacan Habar Gidirtu ah, isaga Saleemaan u ahaa ninkaas, ma garatay? Marka koombadaa cabaysaa, marka dadka dhan lacag. Marka yarkaan saaxiibkii wuxuu ku leeyahay, niyo 1000 shilin inaan wato waayo markaan baxaayo iskuulka, markii laga fasaxo. Waa inuu 1000 shilin wataa, waa inuu iska bixiya. So mid waxaa jira reexamar ah oo raadiyaasha sameeya, maaragtay, rikoorada iyo waxaan iyo cadcadka ku mid ah oo Bakaaraha ka shaqeeya jira. Marka dadkii
Alla kuwaasaa ugu darnaa markii la qabto. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Lacag lama gudbi karaan dadkii. Lacagtii waa cunuqabateena saaran meesha, waa lagaa dhacaya lacagtii, lacag badan haddaa
Meesha oo ma arkino aan kaa dhexgale, ma arkino wadadaaseyta oo weynta oo hormarta, ma aragtay meesha hadda iska muxuu ahaa deganaayeen ama maya, kuwii hadda maxay ahaayeen, siliga Amerikaanka waxaa lagu dilay Bacmadow. Bacmadow nin beriis meel intuu ka imaaday sab ah waxaa la dhahay dhig, inta kuwa isbaara meesha dhigteen. Markaasuu wuxuu dhahay dhig dhig, markaasuu dhahay beriisa igu tasho. Mayna ismaqlayn because way ka fogaayeen, meel ka fogay joogeen kuwa oo isbaarada. Xabadday madaxa kaga dhufteen noo bacdi hadday kala fureen lacagay u malaynayeen, hadday kala fureen beriis sabaa ku jirabo, ninkiina waa dhintay.
Lacagta ka qaataan ummadda cuqubadaasaa socotay iyo waxyaabo ka badan.
Waxaas hadday socdaana, ilaa hadda way socotaa sheekadii, kuwii way joogaan.
Marka ninkan caqligu keena, ma garatay, lacaguu soo shaqaystaa, qaab oo loola gudbo male. Cuna qabateen camalaa saarneed Madiine waagaas, ma garata, wax cuna qabateen camal lacagtaa la gudbaysa meeshaas bisaa laga geli jiray, albaabkaas bisaa laga geli jiray. So dadka lacagta xawaalada iyo waxaas taarka waagaas taara jira, ma garata, baa lagu kala xawilan jiray, lacagaa lagaa qaaday.
Halow, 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 may maqlaysaa? Halow, halow, may maqlaysaa?
Ninkan
Markaasuu wuxuu dhihi mataqaanaa bahalka qurr shir shir, halow, halow, shir, halow, halow, shir. Anaa hooyaday ka wici jiray moogta maraa Nairobi tagay ay.
Ninkan wuxuu sameeyey qooley leeyahay, qooley badan, ma garatay?
Anaa lahaan jiray qooley, haye.
Rikoorkiisu, rikooradu Bakaaro ku sameeyaa, lacagtuu shaqaysto dollar uu bedelaa, $10, $20, $30. Naagtiisa qooleyday soo diraysaa markii la gaaro galabti, ma aragtay, 3 o'clock, 4 o'clock qooleyday soo diraysaa, ma fahmi? Qooley tababaranuu lahaa. Way soo baxaysaa qooleyda, dukaankiisi Bakaaraha imaanaysaa, ma fahmi? Markay imaado dhab wuu soo degaysaa, waxaa waaye wuxuu sameynayaa Lacagtii xaansho ku xiraaya, bac ku xiraaya, lugta ooga xiraaya, wuu fasaxaya, ma fahmi?
Lacagtiibu ku xiray. Ha allana, war aqli badanaa ninkaas.
Waxaa nimankan waa la dhibee, nimankan caqaska waa la dhibay. Waxay tegaysaa Madiina, naagtiyaa ka furaysa, lacagtiis waa gudbisada ninkaa moogta.
Already, ha, maasha Allah.
Bal muu tartiibtaas isaga jooga. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu dad u sheego oo ii qaad lacagta la dhaho, uu dadka lacag ka qaado, ma garatay, $1 oo ugu diro.
Qooleydii marka xabad.
Maya, ninkaan rikoorru wataa, surwaal jeexjeexan uu iska wataa, wax waalan camal isaga egyahay, meeshu iska soo maraa. Waxa waaye markii dambe waxaa la dhahay gaayaca dadkii lacag maba lehba, maba lacag ma wataan dadki, 1000 shilin basay bixinaan. Midaa u imaaday, Soomaalida ayagaa isfashisha mugta.
Ha, waa run, afkooda dheeraa fashile.
Lacagta aad sugaysid korkaaga maroosayaa lahay, korkaaga ninaa korkaaga marinooyaa lahay.
Bal muxuu u fashilaa? Bal muxuu u fashilaa? Iimaanka ka qaad, haye.
Miiri marka ninaa korkaaga marinooyaa lahay, maxaa see ku dhac suu korkeyga marinaya lahay.
Haye.
Lacagta qooleyaa la uraxas ma dhici kartaa lahay. Maama lacagtan qooleyaa lagu xiraa, korkaaga ma tahay lahay. Tuso dhaakaas halay, tuso dhaakaas halay, tuso.
Haye, ogayo bay, ogayo bay, haye.
Xarigyo bac weyn rikooro jajabsan kuwa.
Wacalaykum salaam Naasir, haye.
Oo waali jilayo oo isla hadlayo allah, waraa adi ha adi kaal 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 inta firiisa allah. Waxaa lahay adiga muxumaba lacagtaada kor marsaa lahay.
Aqli badana.
Kora iga marsaa lahay, maxaa see wax u jiraan, lacagta dadka dhan kora iga maraysa.
Haye.
Ninkii oohindi igahay ani lama good lahaana asxaana ufalahay waa kana waa isheegeen.
Alla bayo bay, alla bayo bay, haye, waa lagu fahmay calaayo kulli xaal, kor iyo hoos.
Lacag kor ma mari kartid lahay, ma fahan? Taa adi soo shaqaysatidna waa ii keenayaa lahay, wixii aan rabaan ka qaadanaya, inta oo kuusoo hartaa ku siinaya. Haddii dhiilkaasaa la gala, haddii kale waa la dilaya ninka.
Ha, way dilayaan, waxa meeshay dhigayaan, meeshay dhigayaan, meeshay dhigayaan.
Marka waxyaabahaasaa ka dhici jiray Soomaaliya. Dowladnimada waxaa loo diidan yahay wax yar maaha, ma fahanti? Sheekooyinkii miisaanka oo Kaaraan ka dhici jira ayadana waa jirtaa. Sheekooyin badanaa jiro oo waxaa cuqubadaas ma inay Ilaahay been been uu macnaha isaga daynaya ma umalaysa? Ciqaabteeda waa socotaa, waa soconaysaa.
Dadka dunuubta laga galay.
Qoolayu lugta oga soo xiray dheheen lacagna aqli badana, aqli badana ninku. Waa suurtagal because waagaasayto adoo wadatid sab haddaa bacmadow, bacmadow dhan waa laga cabsan jiray bacmadow.
Bac wax bac iyo boorso horta iska daa, boorso qof qaadan jirta.
Boorso maba la haystaba kii haystana dee waaba laga diiranba, waa boorso nin taajiraaba qaatee. Waalantaade, waalantahay.
Bacda cadaa la qaadan jiray, bacda cad.
Haa, bacahaasa saa u buubi jiray. Mid xuno bac khafiif la dhahana waxaa lagu shuban jiray badarka iyo bariiska iyo waxyaalahaasa lagu soo adeegan jiray. Bac khafiifaa la dhihi jiray, bac aad u khafiifa yaa.
Meel walba cararaysa Soomaaliya hadaa tagto, bacdaasaa meel walba dhigaysa.
Ma fiicna, ogow yaa, xoolaha inta cunaan, xoolaha cuno.
Environmentiga aad ugu
Qashinkana aad iyo aad iyo aad bay uga qayb qaadataa inay magaalada qashin ka dhigto.
Wada bac waaye Soomaaliya, wada bac waaye.
Iyo caagaga hadda caagag bay barteen ee biyaha caagaga yaryar ma jirin waagaas.
Qof walba Meeshuu soo gaaro ku tuuraya, qof walba meeshuu soo gaaro ku tuuraya.
Waagaas waxaa jirtay dhalo oo soodhooda, dhalada soodhada culayska ama aragtay baa jirta berigaas.
Waa la celin jiray taas.
Taasna meeshii dukaankii laga soo gaday baa lagu celin jiray, lama tuuri jirin.
Hadda caag iyo bacadaas.
Haa, hadda waxay barteen sida nadan oo kale, sida Maraykanka oo kale, waxay barteen caag yaryar oo biyaha ay barteen.
Maraykan qashinka waa la iska aruuriyaa meesha waxaa
Ee Maraykan caaga naftirkiisa caag kalaa laga soo sameeyaay, meel loogu talagalaa lagu ridaa. Recycle meel la dhahayaa lagu dhex ridaa caagaga, moogtaa?
Ani waxaan la yaabay dad waxaa arkaysaa lagu leeyahay Maraykanka iyo meelahan ay ka imaadeen, markay meelahan joogaan caagu iyo qashinka waxay la raadinayaan meel oo lagu rido.
Haa, recyclingaa la dhahaa abow, soo maaho? Ma saxsanahay?
Ha, sax waa.
Haa, meeshaa lagu dhex ridaa.
Qashinka laba xabo waaye, midna waa qashinka.
Midna waxaa loogu talagalay waxyaalaha bokiska iyo bokiska hataa bokisyaasha naftirkooda iyo caagaga hal meelay leeyihiin, wixii kale oo bokiska iyo dhalooyinka kasoo harana meel kaley leeyihiin.
Waxyaabaha
Waa saas.
Ha, qashinka caadiga ha.
Qashinka normalka. Marka hadda waaye EVC waxaa la dhahay halkii dollar oo ku dhaco 10 cent aa kuleeyahay u dhahay Xasan. Maxaa lagu qabanaa marka?
Mataqaanaa?
Maxaa lagu qabanaa? Adi hadda Maraykanaa joogtaa, Jaamaco, Jamaalow, Maraykan anaga maxaa ku haysanaa hadda haddaan sheegaya?
Annaga fiiri, annaga hadda Venmo oo wax laisugu diraa, wax lacag maska goosta ma jirto.
Maya, macnaha haddii anaga canshuur waana laga qaadaa, haa oo maya?
Canshuurtana laga qaado, horta dhegeyso.
Okay, u bayaani marka, Maraykanaa joogtaa, u bayaani waxa canshuurteena lagu qabto.
Annaga canshuur waana laga qaadaa oo canshuurta ganacsiga horta lacag qof aa u diraysa canshuur lagama qaado, laakiin waxaana laga qaadaa sales tax waxa la dhahayo. Alaab markaa gadanaysa, dukaanaa tagtay, waxbaa soo gadatay, waxbaa saaran 10 cent to adi 7% to waxay udhexaysaa 3 to 7% udhexaysaa. Goboladu way kala duwan yihiin, way kala canshuur qaalisan yihiin. Okay, canshuurtaas akoon la yaqaano oo dowladdu leedahay ku dhacdaa, siyaasi ma qaato, nin jeebka uma gasho. Dowladda canshuurta guud ee soo gashay ka mid tahay. Canshuurahaas waxaa lagu qabtaa wadooyinkaa lagu dhisaa, iskuulaadaa lagu dhisaa, dowladda mushaaradeeda lagu baxshaa. Iskuulaadka hadda publica freega ujeedid waxaa waaye property tax, guryaha dadka xaafadaas leh canshuurta laga qaada sanadkii baa macnaha lagu baxshaa. Iskuulka ujeedi publica ee freega ilaa high school. Marka canshuurta la qaadayo, canshuurtan la qaadayana madaxweyne iskama go'aamin, ma fahamti? Congaressaa fariistay wakti hore oo go'aamiyey. Hadda santi canshuura haddii lagu daraayo, lagu soo daraayo dalka,
Baarlamaankaa go'aaminayo, madaxweyne ma go'aamin karo.
Waa laga doodayaa, madaxweynuhu proposal buu leeyahay isaga wax
Wuu saxiixa bas asaga, haa, waa run.
Ha, macnaha qorshuhu ajanduhu keeni karaa. Marka hore waa laga doodaya, waa la fiirinaya, waxaa dadki waa qaylinayaan canshuur hadday maqlaan cusub, waa la fiirinaya, ma fahamti?
Ahey.
Waxa hadda Nairobi laisku haystay, Kenya, canshuur yaray ahayd mugti.
Aad iyo aad.
Wax yaroo lagu dara canshuureed wax laisku haystaa. Canshuurta lama jecla because already, okay, annaga dalkeeni already intaasoo malaayiin oo waxaa la siiyaa budget support ah dowladaha shisheeye ay bixiyaan every year oo IMF iyo World Bank ee baxshaan. Meel ee martay fiiri, IMF iyo World Bank xilliguu Farmaajo joogay wuxuu sameeyey akoon gooni ah budget supportiga lacagta ee kusoo dhacdo. Then akoon from akoonkaas wasaaradda maaliyadda ahayd mugti, akoonkaas ee lacagta kusoo dhacda wasaaradda maaliyadda si toosa ugu soo dhacdaa.
Wasaaradda maaliyadda ayaa si toosa qarashaadka dowladda bixin jirtay. For example, adi shaqaale dowladaa tahay, macnaha bisha markay dhammaato akoonaa leedahay, number oo gooni ku ah. Ciidamada sidoo kale, shaqaalaha dowladda sidoo kale, qof walba farihiisa iyo suulkiisa aa lahayaa iyo indhihiisi. Yani waxaa Kheyre iyo Farmaajo sameeyeen nidaamkaas, wax ka hor hortooda ma jirin wax nidaam la yidhaah.
Waa systemka Maraykanka xagga la aadeen, waa run.
Systemka Maraykanka waa qofka macnaha awal waxay ahayd nin walba oo wasaarad jooga lacagta asaa loogu dhiibi jiray, shaqaalihiisa asna ma siinaya, hadduu rabo wuxuu rabo ka samayn jiray, ma fahamta? Saasay ahayd mogta nidaamka. Nidaam ma jirin. Ciidamada waxaa lagu dhiibaya taliyaha. Taliyaha wuxuu rabo qaadanaya, wuxuu rabo ciidan siinaya, waxba ma siinayna hadduu rabo. That's why dadki mushaar la-aan ugu dhacday, qof walba meeshuu joogu dhacaya, ma fahamta?
Bacmadow baa lagu shubi jiray calaa kulli xaal.
Ha. Ha, marka Xasan markuu imaado, waxa ugu horreeyey uu la dagaalamay, uu burburiyey, waa nidaamka online. Online waxaa dowladaha gaalada xataa way arkayeen dowladda baxisa, macnaha IMF iyo World Bank lacagta bixiya. Lacagtan, for example, okay, 10 milyan ay soo direen sanadkan, kaba soo qaad, macnaha I don't know lacagta intee tahay ay bixiyaan. 10-kii milyan inay ku wada baxday mushaaraad, guryo, wax brogaraamo la qabtay oo wasaaradda maaliyadda toos akoonkeeda oga baxday, akoonkii shacabka ku dhacday ama akoon kale oo wax lagu qabtay, ama waddaa lagu dhisay ama guryaa lagu dhisay ama waxay macnaha bay ahayd moogta.
Aad iyo aad.
Marka online aynay ahayd. $1 markuu ka go'o, IMF, World Banki waa u socdaan, waa ujeedaan akoonkii 9 milyan u maraya, 8 milyan u maraya, xaggee ku baxeen lacagahan? Intaasoo boqoloo ciidan ah mushaar loo diray, intaasoo boqoloo shaqaala mushaar loo diray, way ujeedaan. Xisaabtu umayba baahneen ayaga. Nidaamka uu sameeyey Farmaajo iyo Kheyre waxay ahaayeen xisaab kaale aan kula xisaabtamaya, maba loo baahneenba. Lacagta meesha soo gashay iyo lacagta meesha ka baxday waa isku balance garaasnahay. Hadda ninka odayga anaan ka shaqeeyey, ninka khabiirka ah ee Bayle ee University of hadda Wisconsin Madison buu macalinka ahaan jira mugtaa, 20 years macalin dhaqaalaha ah.
Dad aqoon-yahana hadda ulul amriga fiira aboowe, ulul amriga iyo madaxweynaha ayaa iska leh inuu maamul, macnaha qof aqoon-yahana la yimaado oo shaqada garanayo.
Aad iyo aad, because aniga haddaan rabo inaan wax qabto oo musuq maasuq aanan ku jirin, qof aqoon-yahanaa raadinaya, because inaan wax qabtaan rabaa mugta. Farmaajo saasuu ahaa, musuq maasuq iyo hal shilin oo lacaga kama rabin Soomaaliya. Okay, wuxuu rabay soomaha inay dowladdan hormarto. Dan wuxuu leeyahay wasiirka dhaqaalaha ka dhiga, wasiirka maaliyadda ka dhiga qof aqoon leh. Bayle 10 years World Banki uu ka shaqeynaya, 20 yearsna macalin dhaqaaluhu ahaa. Adduunka dadka dhaqaalaha farakutiriska dhaqaalaha ayuu ku jiraa. Adduunko dhan waaya buu ku jiraa. Okay, qofkaasoo kale hadda waa qofki ugu habboonaa ee wasiir dhaqaale ama wasiir maaliyad laga dhigi lahaa, waa sooma?
Aad iyo aad waa u baahannahay.
Wasiir walba.
Baylo waa u baahana, halkan uuna ka salaaman yahay, weli maanaa ka maarmin intuu nool yahay, wuu soo noqon doonaa.
Ninkaas Soomaaliya asad waay dadka asadka ee Soomaaliya.
Nin qiimo badan buu ahaa, qiimo badan oo haddana shaksiyad buu lahaa, shaksiyad.
dadka Ha ha
Aad baan u jeclayn anaga nabadii nolol haddaa ahayn, ilaa haddana waa jecelnahay.
Ha, marka waa lala taliya Xasan Sheekh, waxaa lalahay ninkan ha ka qaadin booska dowladdaada, si fiican dhaqaalaha. Hadda nin asaga musuq maasuq inuu wax dhaca rabo, transparency ma rabo, ma rabo mogta, wax la bayaaniyo oo cad ma rabo mogta. Aniga haddaan tuug ahay oo inaan wax dhaca rabo, qof wax ila kala goosanayo, tuuga wax ii qaranayo waa inaan keensada. Ani qof aqoon iyo waxaas waxba kuma raadinayo, aqoon waxba kuma raadinayo.
Ina adeerow, laakiin fiiri, ina adeerow, nafsigu waa balaaye, ina adeerow, laakiin Xamar dadka fadhiya ninkana ku fiican, soo ma aho, si markii loo fiiriyo?
Ha, because waxay arki waayeen nimcada iyo haysta inay ku jireen bay arki waayeen. Alxamdu fiir, la in shakartum, Ilahi wuxuu leeyahay, la aziidanakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad shukrisaan waa idin kordhinaynaa, haddaad kufrisaan cadaabkayga waa daran yahay. Cadaabka Ilahi ha socda meesha. Marka waxa ugu horreeyay uu sameeyey Xasan Sheekh waxay ahayd nidaamkii systemkii transparencyga online-ka ahaa oo IMF t, World Bank ee monitor garaynayeen lacagihii dowladda la bixinayay, offline uu ka dhigay. Hadda kahor inaa xasuusatay ma ugu nidaamkaas.
Waa ogahay, waxaasoo dhan waa ka warhaay, wuu kala dirayba.
Wasiir Beyle, Hadda Wasiir Beelena stepki koowaad uu ahaa buu uu ceeriyey.
Wasiir Beelo waxaaba laga yaaba in la xiraba, qilinqiil buuba galay, soo ma og?
Waxayba damceenba inay
Iceebaystaan.
Inay ceebaystaan. Waxa adiga sameynay waa ujeedaa. Wasiir Beele dalkan wuxuu u qabtay, macnaha waa loo jeedaa wax in macnaha qorax sacab laguma dabooli karo, moogta. Marka wixii ay soo dhoodhoobeen waa shaqayn weyse. Fiir, ade backfire aday kugu soo laabanaysaa. Tuugnimada ayagay ku laabatay, ma faham?
Yes, you're right.
Waxay ka bilaabeen 9kii milyan oo Imaaraadka ay oo ay soo geliyeen oo dowladda Farmaajo lagu kala burin rabay oo la qabtay oo xayirneyd bay ka bilaabeen ba lacagtii. Waa ayadii Roble uu tirsanaya, ma arag lasoo sawiraa soo tirsanaya.
Hoogayo bay, hoogayo bay. Wareedha, kuwa haddaan dhahna waa fiirfiirayna, waa la ceebooba, waa la ceebooba. Inaadeen wuxuu sameynaya mujeeda kii baahana aha alla baahi alloo kugu dib. 9kii milyan oo Imaaraadku sharci darrada kusoo geliyeen dalka, ma arkaysa intuu saas u xoqdo, saas u xoqdo, kii oo gacanta kula jiraa la sawiray. Innaa
Fiiri, from 2018 ilaa 2022 ee xayirneed, ma garatay? Farmaajo hadduu Farmaajo dhacayo, 9kaas milyan yaa ku haystay oo
Farmaajo ma asagaa u baahnaa? Hadda nin Ilaahay dharjiyey buu ahaa, iimaan Allah uur buuxshe.
9kii milyan oo sideedii ah oo bangiga ku jirta baa lagu wareejiyey, ma fahamtay? Next day Roob la baahana iyo midkan Fiqi la dhahayo iyo baa isku shubeen bangiga oo isku shubeen. Shan beri Farmaajo, 5 beri xataa ma dhacsaneen markaas oo jeebka ku barbaroobeynaya lacagta.
Wixii ka dhacaa ka dhacay, wixii ka dhacaa ka dhacay. Waa waree ayaxa, war ayaxay, war ayax. Adduunka dhan ay nagu ceebeeyeen bee. Dad naag Carab ahoo oo soo qaadata, ma aragta, oo la wareejinayo oo qoslayso dheeq.
Hadda aniga marka ugu horeysaba idaacadaha Carabtan ka arkee markii ugu
Naagta Carabta say u qoslayso waa fuurtay. Ra-iisul wasaare dhan oo lacag gacanta kula jiro aa lagu sawiray.
Alla baahana muxuu la ceebeeyey.
Alla booyo booye.
Hadda ka horna waa isaga hoosguntiga u xiray, hoosguntiga waa isaga u xiray.
Uhuru Kenyatta intuu orod isku taabtay, biriq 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 biriq. Alla balaaya beerka ku goysa caku mooriyaan aan Ilaahay rasuulkiisa midnaba Yaa.
xiray. Nin raga, nin rag oo nin kale hoosgunti u xiray xaggee?
Hadda ogow, Maraykanka waxaa laga dhahaa ee gay baa la dhahaa nimanka, macnaha dhaqamada noocaasa ku dhaqmo.
May, wuxuu ku leeyihiin dhaqanka Soomaalida. Okay, dhaqanka Soomaalida shaal waaba siisay iyo hoosguntiga haddaa siisay hadiyad ugu geysa, waay adiga ugu xiraysaa? Ma hadiyadda guddoonsiisid?
Jamaalow, waddankan laba waxba waa la iska ilaaliyaa oy Soomaalidu caade iyo dhaqan oo iska fududaysato. Nin haddaad garabka gacanta saa uga saarto oo kale, kow dheh.
Maya.
Nin haddaad shubiso oo gacanta aad saa gacantiisa u shubiso
Hadda ka hor waxaa
iyo haddaad nin korkiisa taabato, gay baa lagu. Maxamed Cabdille Xasan waxaa la hayaa, Xasan waxaa la hayaa isagoo Rooble dhexda kaga dhagan sida laba naagood oo nin iyo naag isqaba oo kala cad oo biyo.
Iska masaakiin waxa
Beeri maya, ha ka digtoonaadaan dee, waa sawir xun.
Madaxa xataa moogta adiga.
Maya, sawirka xunka ah waa la iska ilaaliya. Adduunyada ceeb bay ka tahay annaga, laakiin wax caadi oo normal ay nala tahay.
Maya, ee dhibki jira mataqaan adi? Fiiri, madax markaa tahay, waddan aad booqanaysid, dhaqanka kala
Swimming pool bay iskula jireen, swimming pool. Hoogay, hoogay, hoogay.
Wallahi.
Ilaahow iimaanka soo daqiiqa anaa hayabe, ayagoo swimming pool iskula jiro oo dhexda uu ka haysto. Sawirkaas haddii la arko waa disgusting ya.
Kaama arkin.
Anaa arka ayagoo swimming pool iskula jiro oo qubaysanayo oo weliba dhexda iska haysto.
Hadda ka hor ma arag.
Maraykanka waxay ka tahay baa taqaanaa laba nin oo isqabaa lamoodi. Alla hoogay, hoogay, hoogay. Dadkeena waxaa jaahilnimada u geyni moogta, waa iska dad iska jaahiliin ah, way dambeeyeen.
Fiiri. Aha, hadda ka hor college aan dhigan jiray, yar yar cusub oo Soomaaliya laga soo qaaday baa college imaaday. Marka macalinkii buu Ingiliishkii waxa ku adadkaa. Macalinkii baa markii uu la faquu rabay uu wax weydiiyey, ma garatay? Markuu kalaaska dhamaaday uu soo baxay, macalinkii buu garabka qabsaday. Annaga qosol. Macalinkii saan leeyahay, "Iga fuq, iga fuq." Wadankan garab lasma qabsado, lasma
Wadanka Maraykanka hataa fiir salaanta naftirkeeda, hay baa kor la iska dhahaa, kor le saas gacanta baa la isku taagaa bas, hay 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 la isdhahaa. Haddii kalena garabkaan mujeedaa, garabkaana dhag la isku siiyaa bas, khalaas, way dhammaatay. Salaantooda waa saas.
Handshake waa jiraa, handshake marka business iyo waxa.
Maya, handshake waa markaa shaqa intaad buuxsato, ma aragtay?
Shaqa iyo business.
Haa, handshake baa la dhahaa, saasaa gacanta loo ruxaa. Taas waa shaqooyinkay qusaysaa.
Haddaad gacanta jilciso waa lagula yaabaya, waa inaad jag jag ka
Gacanta adayg baa la rabaa inaad ka dhigta geed camal ah, because shaqaad u socotaa, shaqaad u socotaa, moogtahay? Inaad gacantaada la fiirinayaa say inay macnaha tu wax qabanayso.
Shaqada waa lagaa ceerinaya, ma fahamtid?
Allabaaye, gaaladan aad bay ula dagaalamaan, moogtahay? Ee dhaqan xumada aad bay ula dagaalamaan. Lama ogola laba ninoo hoosta iska soo gelgeli iyo naaga hoosta iska soo gelgeli iyo oo isshushumin iyo waxaa wadankan waa mamnuuc, mamnuuc.
No, no, no.
Haddii lagu arko adoo naag kale hataa hoosta ka gelgelaysa, adoo naag ah, waxaa lagu mooday inaad lesbian tahay.
Marka hadda nidaam.
Wallaahi hadda calaaya kulli xaal orniyo, maxaa kusoo gabagabaynaysaa meesha? Anu cabaar baan ka hadlayaa. Waxaan anigu u sheegay Soomaalida in annaga canshuur naloo soo celiyo, inaan iskuol free haysano, inaan ilmaha anaga jaamacadda un lacag laga rabo, inaan maxay ahayto ilmaha anaga markay ayagoo yaryar, maxaa la dhaha, 2 sano iyo barjir pre school na laga geeyo, subaxii na laga qaadayo, inay cuntadooda iskuulka laga siiyo, in aan canshuurna waan bixinaa oo xabad moosa haddaan gadna canshuuraa kor socoto, waa ognahay inaan canshuurna laga jaro, in sanadkii canshuur celin naloo sameeyo oo dhowr iyo toban kun naloo soo celiyo dadka income lowga aho oo anoo kale hadda oo hooyo aho, maxay ahayd tooley, haddaan aan lacag badan samayn, haddaan lacag badan sameeyana inaan ani dowladda lacag u celinayo oo aniga iga goosanay sanadkii xisaab xirta markii la gaaro kale. Marka haddii kalena ani lacag la iisoo celinayo. Waxaasoo dhanaan ooga dhacay soo ninka Xasan la dhaho waa u sheegay. Waxaan ku dhahay, haye, wadooyinkaa ku socona waa wadooyin nadiif ah. Annaga waddo nadiif ah haysanaa, waxaan haysanaa traffic oo light ah, four way stop wax la dhaha haysanaa. Annaga qof hataa oo traffic oo jidadka noo taagan ma jiro, qof walba danaa ka dhacdo. Marka mashiintaasaa noo ah ee maxay ta na kala hagayso oo nakala waxaynayso oo nakala wado.
Maraykan isku masaalin karaa.
Maraykan iska dhigooyaa hadda asaga dhaqankan intuu ka keenay.
Canshuurta fiiri, already way qaadaan canshuur, bajaajlayaasha lacagaa laga qaadaa already, lacaga waa la qaadaa, canshuur la-aan maaha dalka, laakiin lacagta la diraayo halkii doolar 10 centi maalintii intaasoo malaayiin bay dadka isku daraan, ma fahan? Ku dhufa bas, intaasoo malaayiina kasoo xaroonaysa, ma fahan? Dadkina dhuuntaa lagu dhaway, dadkina dhuuntaa lagu dhaway. Marka
Waxaas waxaaba iiga daranba, fiiri hadda 45 milyan lacag ahaa usoo xaroonaysa hadda EVC da ay saas ugu dhagaan. 45 milyan waa lacag caradaa ka badan, dekada hataa kama soo xaroonayso. Banaankii roob hadduu do-o waa dhiiqo.
Dhac waay.
Waaba ujeedaabe, fiirihe, shacabki maxay haystaan marka? Waayahe, ma haystaan waddo, ma haystaan ay maraan markuu roobku do-o.
Hadda fiiri, dadka masaakiinta Soomaaliya hadda EVC ay ku tuugsadaan ilan cash. Fiiri, dowlad dhanon cash lahayn, lacag cash aan lahayn, lacag hard currency, lacag adag aanan lahayn, waa waali, ma ogtaa? EVC da laftigeeda waxyaabaha dalka sii kharibaya ku jirtaa, waxyaabaha dalka sii kharibay lacagta mobilka laisugu daraayo oo inflationka oo wax walba qaali u noqdeen, because waaga anaga joogna koobka shaaha 500 oo shilin uu ahaa. Lacag Soomaaligii waa la joojiyey. Lacag Soomaaligii markii la joojiyey, fiiri, halkii dollar waxaa lagu sarrifaa hadda 20,000 mata iyo something. So $1 aa shax ku gadanaysaa hadda, ka waran?
500 waan kusoo gaaray ani markii lay aroosay 500.
Lagu raaci jiray.
Arooskaygii koowaad waaban xasuustaaba, anoo foodleyo 14 sano jiraa lay aroosay, maogta? Guri baa la idejiyey. Markaasaa maxaan ku dhahay, waxaan kusoo adeegan jiray lacag 10,000 oo lacag Soomaali ah, I remember.
Waa half dollar hadda waxaa.
Waxaan kusoo gadi jiray, mataqaanaa, lug hilib ariya, lug hilib ariya 4000 baan kusoo gadan jiray, lug hilib ari ah. Salarka, caano geel, adduunyo adduunyo, sallad dhan oo buuxdo. Cashadaanada habeenkaas waa balli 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 casho weliba dee cashada ugu sarreysa ahaan karin jiray. I remember 500 oo shilin baana socotay waagaas.
Fiiri, dadka hadda ma arag, dadka lacag dollar ay isticmaalaan oo dhexdooda wax ku kala gataan. Maraykanna ma aha, dollarna ma soo galo.
Yani dollarna mushaarkooda kuma qaataan. Waxa ugu yar ee bixinayaanna $1 waayo. So dadkii waxa dhunta ku dhegay waxaas waa horta marka horeba nidaamkan barnaamijkan EVC da iyo lacag la-aanta Soomaaliya haysta.
Habal la burburiyo, habal la burburiyo, soo maaha? Saasaa fiican.
Waa inay lacag samaysaa dowladdu, waa inay lacag samaysaa dowladda. Farmaajo waxyaabuhu ku haminaya waxaa kamid ah next haddii mar daba dib loo soo doorto inuu dalka lacag u sameeyo, mafahanta? Because fiiri walaal, qof $100 qaata oo waxa uu wax ku gadanayana $1 oo ugu yartahay, 100-ka dollar one day uga dhamaanaya.
Annaga ma Maraykan baa nahay horta? Why maxaa naga qaldan?
Maraykan fiiri, dollarka ayagaa iskale. Fiiri, annaga dollaraana soo galaa, ma fahamti? Ya marka dollar.
Ee Kenyaba lacagteeda ay ku dhaqan tahay, waaya dowladaha dariska ugu dayan la'nahay. Maxaa doolarka annagu wax ugu gadanaynaa? Waay?
Dowlad darisaan ku dayan karnaa. System 30 sano la burburinayo waaye lacagtii macnaha hataa waxaa waaye qofkii rabaa iska soo daabacan jira lacagtii waagii hogaamiye kooxeedada.
Innaa lillahi wa innaa Waa run.
Marka waxaa waaye dowladnimadii dhinac walbay u burburtay, laakiin hadda waxay ku qasban yihiin lacagtaas inay baxshaan maadaama aysan wax kale aysan isticmaalin. Waxay wax ku kala gataan malaha, EVC bisa la isticmaalaa.
Aad iyo aad.
So dowladda hadday kusoo rogto oo kambanigii macnaha waxaan Barakaad iyo waxaana iskale mugti Hormuud, hadday kusoo qasabto ee ku qasabto kambanigii dadkii laga jaro, dadkii no option ma haystaan, waa laga qaadaya lacagtaas. Lacagtaas waa malaayiin dollar waaye. Damul Jadiidna jeebka ku shubanayaan. Waddo iska daaye, hal xataa mushaar fiican dadka ma siinayaan.
Maya, hadda waxayba rabaanba dee dalku maadaama uu ololo oo hadda uu geli rabo oo campaign hadda loo kala campaignkay rabaan inay haddana mar labaad ay dhahaan haye hadda waana kan haddana.
Lacagaa la aruursanaya, maya, lacagaa la aruursanaya, lacagaa la aruursanaya.
Campaignkaa lagu geli rabaa, abo fiiri, campaignkaa lagu soo geli rabaa.
Ha iska diidaan. Kenya waa ujeeda, Kenya waa ujeeda waxa mudaaharaad iyo
Maxay diidi karaan kuwaana Xamar jooga? Waaba kuwa dhintay, waa dad sixrane, maba kacaane, ma diiqoodaan, ma diiraan, waa hoogeen, waa dad fulayaal oo wadnaha ag yaalla. Dadkan waa dad dhintay.
Fulinimo ma waxay u daran, fiiri shalay.
Waa fulayo. Haddayse fulayo ahayn, ma wixii la rabaa laga samaysan lahaa? 24-ka sac waa la dilaa, waad aragtay.
Maya, qofkii u roon oo u naxa oo u tura unbayba u xiniyin wen yihiin, ma fahamti?
Hadda Farmaajo waatay saan ogaanta uga daba qaylin jireen, hadda kan may ka daba qayliyaan, may ka daba hadlaan?
Naago waxaa mudaaharaada $6 $6 inta lasoo siiyey, naag 20 years jirta oo ku dhahayso cunugeega Eritrea lagu haystaa, cunug 15 jira ama ugu yaraan 18 jira, 20 jira, cunugeyga Eritrea oo kaala adi meeqa sanaa jirtaa? Maba u ekid qof dhali kara cunug 20 jira. Marka waxaas aa soo mudaaharaadayo waagii Farmaajo. Hadda ha mudaaharaadaan, dhunta lahayaay.
Hadda ma isnuuxin karaan. Waa sababta aan u dhahay Xasan ha loo soo celiyo dadkan, 4 sano oo kale ha lagu soo celiyo Xasan. Totally ha la isaga dhexbaxo Hawiye, Hawiye ha la isaga dhexbaxo. Ani saasaan dhihi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sin iyo saad waa la kala soocaaye. Jidka siraadal mustaqiinkaa si toosaa loo saarayaa cagta.
Dadka masaakiinta ku dhiban meesha fiir. Hadda waxaa jiro marka Soomaaliya hadda haddaad tagtid, dadka tuugsanaya xataa EVC wax loogu diraa. Okay, wuxuu kuleeyahay walaalo lacag si 5 cent waxaa u diraysaa, half dollar, 50 cent yaa u diraysaa, $1 aa u diraysaa. 50 centiga u dirtay, haddii 10 centi laga rabo waa luwa. Masaakiintii baa la canshuuraya.
Ee ada ninka anaa hadda soo daynaya markaa kasii dhacayo, fiiri doqonnimadiisa kulahaa, $15% baan ka rabnaa. War iimaanka Alla kaa qaadi, iimaanka Alla kaa qaadi, ummadda masaakiinta way gacan galeene.
Boqolkii meeqaa laga rabaa?
15.
$15 xawaalada hataa laguma diro intaas.
$15% kulahaa.
$5 waaye xawaalada markii la dirayo oo from Maraykan to Soomaaliya lacagtaada lagu geenayo. Waa servicea lagu qabta mogta. Maraykana lacagtaada lagaga qaado, Soomaaliya lagu geemo.
Calaayi kulli xaal waa gacan galeen hoogooyinka, waa u dhamma, khalaas. Khalaas.
Ha qaxaan dadka, ha isaga qaxaan, wallahi ha qaxaan, because waxa waaye tan way ka daran tahay dagaalkii Al-Shabaab iyo dagaalkii hogaamiye kooxeedyada.
1991kii hataa way ka daran tahay tan.
Because dhuuntaa lagu hayaaba, waa ha noolaan waayaba, ha noolaan waayo caadi ah. Marka waa
Ee fiiri walaal, qofkii masaakiin hadda Soomaaliya lacag ma haysato dadkeeda dad lacag haysta ma aha.
Lacag lama hayo.
$300 baaba kusoo gelaysa haddaad shaqayso oo dhaqdhaqaaqdo.
300 ah, 300 dad ladanaa ka sheekeynaysa adiga. Firdaws, waxaa jiro half of the people dadku dibad looma Joogo waxba looma joogo. Bakaaraha xamaali wuu xamaalayaa ninkan, half dollara la siinayaa, gaari gacan buu sitaa, ninkaasaa ka qaadaya lacag oo hadda uu ka qaadi rabaa lacagta noocaas.
Inaa lilaahi.
Qof macnaha gaari gacan riixaayo, qof buush yar meel ooga furan yahay, islaan muufa dubaysa, waxa dhan EVC a lagu kala qaataa hadda, cash ma jiro. Marka lacag walba oo la diro dadkaasaa la canshuuraya. Ani maba dhibaato kumaba qabinba dadka lacagta haysto ha laga qaado lacag, laakiin dadka 70% waa dadka masaakiinta ah.
Waa danley, haa, waa sax wallaahi. Ku dhagax jibinaaya iyo waxay u kala baxayaan in
Ku dhagax jibinayo, ku xamaalayo, ku bajaaj wata, ku bajaajta already waxaa lalahay intaasoo lacaga bixiya, 15 beri bas shaqeeya, yani A e B a loo kala saara, haddana 10 cent yaa laga rabaa lacagtii loo sii diray. Halkii dollar wax kusii qaada, haddana 10 cent yaa laga sii jaranaya, waa luwaaya. Marka wax lagu noolaan karo maaha, wax hadda intaan ka badan wax lagu noolaan karo maaha. Laakiin musiibo walba iskama imaata, musiibo walba waa dadka.
Calaayi kulli xaal, dadkan cadibaadii ee u yeerteen iyo carada Ilaahaa ku dhacday.
Musiibo walba dadka ay ku dhacday, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu noogu sheegaya inay gacmihiina ku kasbateena laleeyahay.
Afkooday ku keensadeen cadibaada Ilaahay.
Ilaahay dadka ma dulmiyo, Ilaahay dulmigu neceb yahay, dadkana ma dulmiyo. Musiibada ay kugu dhacda adaa gacmahaaga ku keensada, ma fahamti? Waa inaa Ilaahay u toobad keentaa, waa khaldanaa, Ilaah way cafi inaa dhahdo waay, oo marka waddada yaa saxdaa waay.
Aad iyo aad.
Hadda ha arkaan, marka ha arkaan dad badan oo, laakiin waxaa jira masaakiin oo ku hoos noolo waxaas aan oo ku jirin oo markii horena aan ku jirin, haddana dhibaatadu soo gaarayso. Ilaahay ha u gargaaro masaakiintaas.
Aamiin abo, aamiin. Haye.
Ha.
Haye. Jamaal.
Haye Walaashay, waa kugu dheeraaday maanta, sorry.
Dhib ma lahan. Haye abo, waa mahadsan tahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Iska jar, waa kasii dhacaya anigana, waa daaha ilmaha dugsiga xilligay aadayena la gaarino, taleefon dambe masii qaban karo, waa kasii cararaya. Marka waa idinkasii tegayaa. Waxaan idin leeyahay kolley aniga Maraykan iyo qorshihiisii waxyaashaha ka badan oo dheera idinkaga sheekeeyey maanta. Marka halkaasaa inoo joogto. Jamaalaaba soo gabagabeeyey waxaan dhihi lahaay oo dhan asaa dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waqti dambaan isku soo noqon doona hadduu Ilaahay idmahayo. Toobada Allahna waafajiyo, xaaladda ma fadhido. Asalaamu calaykum.